إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Qiyaaska ayaan ku soo dhex jirnay. Marka bal matniga qiyaaska mar kale fiiriya. Wa ama alqiyaasu qiyaaska, fa huwa qiyaasku taswiyu farcin, taswiyatu farcin, farac lala simidiis weeye, faracaasoo hayri mansuusin calayhi aan la naskarayn asaga oo aan nas ku soo aroorin, biaslin asal lala simo, asalkaasoo mansuusin calayhi la nasgareeyey oo nas ku soo arooray. Idaa kaanat alcilatu cilladu hadday ahaato waaxidatan mid, waa hal cilo inay ku jirto islana eg tahay cillada faraca markay ku jirto iyo asalka markay ku jirto waa inay isla eg tahay ama ay faraca ku badan tahay. Waxaa la diidaa in cilladu faraca ku yaraato. Ogaada, waxaa la rabaa cillada qadarka ay kula eg tahay asalka, qadarkaas inay faraca kula ekaato ama ay kala sii siyaado. Waxaa dhibaato ahoo la diidayaa qadarkay kula ekeed asalka cilladu faraca markay ku jirto intii inay ka yar tahay, qiyaaskaasuma soconayo hadday intii ka yaraato. Idaa kaanat alcilatu cilladu waaxidatan mid hadday ahaato, bixayfu meel ay waaxid ahaaneen, laa yakuunu usan ahaanayn baynahumaa dhexdooda farqu wax farqi ah, baynahumaa bayna alasli waalfarci, waa inaan farqi u dhexayn asalka iyo farac. Bixayfu meel laa yakuunu uusan ahaanayn baynahumaa asalka iyo farca dhexdooda farqun wax farqi ah. Farqiga marka wax dhibaa waa cilladoo nuqsaanta markay ku jirto farca, taasaa ka mid a sharac. Wa biaslin mansuusin calayhi uu noo maraay, wa biaslin mansuusin calayhi la haleeshiinaa. Faraca aan nasku ku soo aroorin a waxaa lala simaa, xukunka lagala simaa biaslin asal, asalkoo mansuusin calayhi la nasgareeyo nas ku soo arooray. Ey mansuusin waxaa la caddeeyey calaa xukmi xukunkiisa. Wa haadaa warkan fiihi waxaa ku sugan ishaaratun ishaare ilaa shardin shardi la ishaaro, shardigoo min shuruudi alasli asalka shuruuddiisii ka mid ahaaday. Wa huwa shardigaas an yakuuna xukmuhu xukmulasli asalka xukunkiisu waa inuu ahaado haabitan mid ku sugnaaday binasi. Asalka aad wax ka qiyaasanayda xukunkiisa waa inuu nas ku sugnaaday. Maxaa la diidayaa? Mid xukunkiisu qiyaas ku sugnaaday inaad tirahdaan kasii qiyaasana. Mid xukunkiisu uu qiyaas ku sugnaaday oo isaguba farac ahaa inaad tidhahda waxbaan kasii qiyaasana, taasaa la diidaa. Waxaa shardi ah midka maqiisu calayhiga oo aad wax ka qiyaasayda in xukunkiisu nas ku sugnaaday oo aayad ama xadiid ku sugnaaday ama ijmaac, taasaa la rabaa. Waa shardi, waa shardi. Wa haadaa warkan fiihi waxaa ku sugan ishaaratun ishaare ilaa shardin shardi la ishaaro, shardigoo min shuruudi alasli ka mid ahaaday. Wahuwa shardigaas an yakuuna xukmuhu xukmulasli asalka xukunkiisu waa inuu ahaado haabitan mid ku sugan binasin. Wadaalika mithaalkii ka qiyaasi ursi, waa beriiska qiyaasashadiisoo kale, awil cadasi digirta, waa nuuc digirta ka mid ah, calalburi burka laga qiyaasto. Falburu burka habata fiihi waxaa ku sugnaaday jaryaanu ribaa, ribada ku dareersigeeda, idaa biica marka lagu gadaa biburin bur kale, burkoo mili isagoo kale, burku waa qamardiga. Bixadiisii uu kula sugnaaday alburu burka yubaacu waa la gadaa, bilburiyaa lagu gadaa, milan bimilin xaalayhin kuwa isla eg, sawaa'an bisawaa'in xaalayhin kuwa isla eg, yadan biyadin xaalayhin kuwa la kala qaadanaa oon midaynahayn. Marka xadiidkaasaa nasgeliyey. Waqad yakuunu inuu ahaadaa la arkaa xukmu lasli asalka xukunkiisu haabitan mid ku sugnaada bilijmaaci ijmaac. Wadaalika mithaalkii kalijmaaci waa ijmaaca lagu ijmaacay oo kale calaa taxriimilxashiishi xashiishka xaaraamtinimayntiisa. Xashiishkuna malaha waa shay qalalan oo aan ahayn wax qoyan oo la cabo, saas inuu yahay u badanta. Inuu hadda xashiish weligii maaraga waa qalalan soo maaha, waa geed marka saas soo maaha, marka biyo ma ahan. Marka sida muuqata waxay ku ijmaaceen culummada muslimiintu inuu xaaraan yahay. Fa yuqaasu waxaa looga qiyaasanaa caleyhi xashiishka taxriimulqaati, qaadka xaaraannimadiisa, qaadka looga qiyaasanaaho asna waa xaaraan. Cala raajixi qowlka raajix haddaan qabanno, raajixu maahan qiyaaskan oo qaadka xaaraamnimadiisa maahan. Masalada laysku haystaa waxay tahay oo raajixa iyo marjuuxa leh, qiyaas ma laga qiyaasan karaa mas'ale ciladeedu ay ku sugnaatay ijmaac? Isagaaba marjuux ku waaba kanaaba xugun.
Oo ku sugnaaday ijmac wax ma laga qiyaasan kara wey masalada lagu leeyahay cala raajixi. Ee ma ahan qaadka in xashiishka uu la mid yahay masalada raajixa iyo marjuuxa ku jira. Asaga qaad oo iska xaaraan. Soo ma jeedid? Markaasuu yidhi cala raajixi, qowlka raajix haddaan qabanno, qowlkaasoo min alqowleyni labada qowl ka mid ahaaday, wa huwa qowlkaasu jawaasulqiyaasi, waa qiyaas inuu bannaan yahay cala alxukmi, xukun wax laga qiyaasto, xugun ahaabiti ee ku sugnaaday bilijmaaci. Xugun ijmaac ku sugnaaday wax ma laga qiyaasan karaa? Aa laba qowl ku jirta, qowl raajixa iyo qowl marjuuxa. Qowlka raajixa wuxuu yahay in wax laga qiyaasan karo, qowlka marjuuxana waa inaan wax laga qiyaasan karine, shayga wax laga qiyaasana xukunkiisu waa inuu nas ku sugnaado, nas ku sugnaado. Marka hadalka uu yidhi qaadka waxaa looga qiyaasanaa xashiishka, xashiishku hadduu qamrada la darooga eg yahay oo saas qofku markuu u cabo uu dhacayo, hadduu saas yahay, qiyaaskaas fiihi nadar, musallam maahan qiyaasku. Maruu haddee xashiishka inuu qamrada la mid yahay in kale war kama hayo, laakiin hadduu qamrada la mid yahay ama uu ka xun yahay oo qofku markuu cababa hore ka marqaamayo oo uu miir beerayo, qiyaaska qaadku waxa weye qiyaaskaas ma soconayo.
Sida sagaarka horta baalka loo duugaayo, sidaa marka loo dhuuqo haddii kugu baxo, adiga iska daa inaad ku dhuuqe aad ku wadin.
Hadda fiiriya, hal maatana ogaada, sideedaba waxa wax lagu miisaamaa waa qofka dabiiciga. Sigaarka moogtihiin, qofka dabiicigan weligii sigaar cabo hadduu cabo inuu dhacayo hunqaacayana. Tobaakada waa saas, tobaakada iyo sigaarka, sigaar xabba sigaara qofka weligiis cabo hadduu cabo bartuu ku hunqaacay, afgembiguna u dhaca, ma istaagi karo, mana socon karo, iska daba wareega. Marka qaadka xaaraam inuu yahay waa masale musallama, kutubayn culammadu ka alifeen, laakiin xaaraamnimadiisa in looga qiyaasto qamrada iyo xashiishka sawaab maaha. Cilladu meesha ku jirtana waa muuqataa. Waxay tahay, waxaan nidhi hadda markaan akrinayno, waxaa shardi ah, qiyaaska shardi u ah cilladu qad kula eg tahay asalka inay faracna kula ekaato. Marka waxaan isweydiinaynaa, qamrada iskaarka ku jira iyo qaadka iskaarka ku jira ma isla egyihiin? Islama eka. Qof kasta waa ogi inaysan isla ekayn. Iska daa dhibaatooyinkiisa kale, dhibaatooyinka kale kama hadlayna xagga dhib, laakiin xagga daroogada rabna in layskaga qiyaaso. Cilladu inta ay la eg tahay markay qamrada ku jirto ama ay ku jirto xashiishka, intaas ma la egtahay markay ku jirto qaadka? Lama eka. Maxaa yeele dadka qaadka cunaa kuwaas ka socda, xaarku ka socda, iyagoo iska socda, mid dhifa maahane. Ha yaa arkay qofkii soo sugayaa la rabaa qaadka isagoo la majuujiyo, isagoo la shiidayaa la cuni jiray Soomaalida waagi Maxamed Siyaad Barre diiday, waa la cuni jiray isagoo la shiiday, inta la keeni waayo si kale, isagoo shiidana la keeni jiray oo la cabi jiro, tarmuuse lagu shuba jiray.
Waxaa la cuni jira waa la shiida jiray
Waa ogeyn annaga Maxamed Siyaad Barre markuu diiday oo yidhi baalkan shaydaanka waddanka laga soo gelay, dadkii baaba isaga waxaa dee diinka ma ahay ee dadkii u baaba'ashay, dadku ma shaqaysi xataa noqonayo, adduunyadii uba baaba'shay inta isagoo diinka ma hadlayna.
qamrada.
Ha
Sheekh Nuurow, qamrada iyo qaadka, horta qaadkaa fidno badan.
maya, fidna kamaba hadlayna, masalada aan ka hadlayna masala sharciya
Fidnada midda ijtimaaciga ama qofka caba naftiisa
ma ka hadlayno, taasoo dhan kama hadlayno. Waxaan rabnaa keliya hal shay: daroogadu inta ay qaadka kula eg tahay ma kula eg tahay qamrada?
kanaa soo horjeeda bahashaana soo horjeeda.
Maya, iskulama ekaa. Taasaa laga rabaa. Idan qiyaaskaas wax jira maaha. Waxa weeyaan qaad qamra ma looga qiyaasan karo. Culamadan saasay noogu misaali jiray. Sheekhana Sheekh Cabdikariim markuu aqray nus saasuu ku misaali jiray, ma looga qiyaasan karo dhihi jiray. Kaliya qaadka xaaraamnimadiisa adilo kale loo deliishanaya. Waxaa loo deliishanaya aayad qur'aan. Ilaahi weynaa Nebi Maxamed markuu ka laayey wuxuu yidhi: wayuxilu lahum alayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'is. Nebi Maxamed ilahi muxuu u soo diray inuu waxyaalaha dayibaadka dadka u xalaaleeyo, waxyaalaha khabaa'istana ka xarimo. Qaadka ummadoo dhan gaal iyo muslim waxaa lagu itifaaqay inuu khabiis yahay oo uu darar leeyahy. Waxa weeye qaacidada fiqiyada loo deliishanaa oo ah maa kasura dararuhu can nafcihi fahuwa xaraam. Shayga haddii dararkiisa iyo nafcigiisa dararkiisu bato waa xaaraam. Aayadda qur'aanana laga qaatay: yasaluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ismun kabiirun wa manaaficu linnaasi wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa. Ayadoo Ilaahay sheegay in nafci ku jiro, haddana Ilaahi weyna wuxuu sheegay nafciga in ismigu ka badan yahay. Welidaa sidaas daraaddeed Alla waa xarima. Qaacidada marka musallam wey oo ah maa kasura dararuhu can nafcihi fa huwa xaraam. Idan alqaad xaraam, qaadku waa xaaraan. Iyada masale musallama wey, ha masale musallama wey, qaadku waa xaaraan.
Marka masaa'ilka qaadka waxaan rabaa masaa'ilka marka la deliishanaa dariiqo cilmiga in loo deliishado, haddii kale waxaad noqonaydaa qof caami ah oo iska hadlaayad noqonayda. Marka qaadka qamro ma looga qiyaasto, qiyaaska looga qiyaastaa musallam ma aha.
Wax kale haddii qaadka haddaa qamre ka dhigin, dhakhtar kastoo lagu geeyaa inta caafimaadkaagu joogo waxaad cuntayo sheegaa kaliya. Laan qaad haddaad cunto, laan qaad dhiiggaagu inta uu garaada joogo cid sheegi kartaa uma jirto.
Calaa kulli xaal qaadkii marka asaga inuu darar leeyahay oo dararkiisu nacfigiisa uu ka badan yahay, waxa weyn taasa musallama. Taasay musallam noqotona inuu xaaram yahay musallama. Marka masaladiisu waa saas, laakiin fiihi nadar qiyaaskaas waa naga sheegnay. Waa yahay waqad yakuunu inuu ahaadaa la arkaa xukmul asli asalka xukunkiisu haabitan mid ku sugnaada bilijmaaci oo asalka wax laga qiyaasana. Wadaalika mithaalkii kalijmaaci waa ijmaaca lagu ijmaacay oo kale calaa taxriimi alxashiishi xashiishka xaaramayntiisa la xaaraamtinimeeyey. Fa yuqaasu waxaa laga qiyaasana yidhi caleyhi xashiishka taxriimu lqaati qaadka xaaraamayntiisa cala raajixi qowlka raajixa markaan qaban qowlka min alqowleyna laba qowl ka mid ahaaday. Wahuwa qowlka raajixa jawaasulqiyaasi qiyaas bannaanaashadiis weeye cala alxukmi xukun wax laga qiyaasto xukun athaabiti ku sugnaada bilijmaaci. Wa min alamhilati mithaalada waxaa ka mid ahaaday aydan noqoshee ana albaaliqata gabadha qaangaarka baaliqada alrashiidata ee toosan oon safiihadda ahayn lahaa waxaa u sugnaatay alwilaayatu wilaayo, wilaayada alkaamilatu dhammayska tiran calaa maaliha maalkeeda, maalkeeda wilaayo kaamil ahay ku leedahay, ayadaa gada karta, ayadaa qof sii karta, wilaayo kaamil ahay ku leedahay bilijmaaci sida lagu ijmaacsan yahay. Fa yuqaasu waxaa laga qiyaasanaa calayhi xukunkaas oo ah maalka annahaa gabadha baaliqada ahay rashiidada laa tujbaru inaan la qasbi karin cala zawaaji guur aan lagu qasbi karin biman nin ay guursato laa turiidu aysan doonin. Kalma qiyaas soconaa maahan isaguna musallam ma. Sababtuusan musallam u ahayn waxay tahay waxaa shardi ah qiyaaska xukunka asalka xugun la eg inaad siido farca laazim wey, haddii kale qiyaaskaagu wuu afaasi. Xukunka asalka iyo xukunka farca waa inu isxugun noqdaa. Hal maada ma dhihi kartid shaygan waa karaahiyo asalka, faracaanan ka qiyaasto waa xaaraan. Ama ma dhihi kartid faraca waa karaahiyo asalaan ka qiyaasto waa xaaraan. Waxaa la rabaa haddii asalka xukunkaad sida uu xaaraam yahay faracna inuu xaaraam noqdo, hadduu yahay karaahiyo inuu faracuna karaahiyo noqdo, asalka xukunkiisa hadduu waajib faracuna inuu waajib noqdo, asalka hadduu yahay manduub farcu waa inuu manduub noqdo. Isku xuguna la siiyo. Masaladaana fiiri, gabadha baaliqada rashiidada ah maalkeeda markay maamulanaydo maxaa u sugnaaday? Wilaaye kaamila, ayadoon cidna la tashan ay gadi karto, bixi karto, say doonto sarfi karto. Haddaad tidhaahdo marka xagga nikaaxana weyan waa uga qiyaasanaa, waa inaad tidhaahdo ayadoo sida xanafiyada qiyaaska la soco kari laha haddaan daliila diiday maahane qiyaaska caqlan soco kari laha midka xanafiyadu ahaa oo waxay yidhahdeen toosay u guursan kartaa nin karta iyadoon aabeed waxsan. Waa kaasa qiyaaska ku socda dariiqa sax ee waxaa diidaya nasaa diiday iyaga qiyaaskooda nasaa diiday oo waa qiyaaskii la yidhaha qiyaas maca nas fasid lictibaar. Culamada muslimiinta o dhan ay ku ijmaaceen inuu fasid ictibaar yahay. Naskaa ka diiday maaha, iyagu dariiq caqliga waa keeneen oo waxay yidhahdeen gabadha rashiidada maalkeeda tasarruf kaamil ay ku leedahay, wilaayadayna tasarruf kaamil ay ku leedahay, ninka rabtay guursan karta. Waa kaasa isku xukunaysiiyo sooma jeedin. Wilaayada maalkeeda weli ka aheed iyo wilaayada ay nikaaxeeda weli ka tahay isku xukunaysiiyeen. Laakiin inaad tiraa fiiri waxa weeyaan maalka wilaaye kaamil hay leedahay, nikaaxeedana wilaaye barkeeda leedahayo sawjku asagoo weligu la tashan nikaaxi karo wax socaya maaha, maxaa isku xugun maada sii. Laakiin xukunku sidiisan waa sax oo waxa weeyaan gabadha baaliqada rashidada lama qasbi karo, mana ahan qiyaase, waa xadiiska. Xadiiska nabigaa yidhi walaa tunkaxu lbikru xataa tusta'dana, xataa tusta'dana, lama nikaaxi karo gabadha bikrada ilaa idan la weydiiyo. Marka xadiidkaas in loo daliishado maana qiyaaskan ma soconayo, qiyaaskan ma soconayo. Fa yuqaasu waxaa looga qiyaasana calayhi maalka annaha gabadha laa tujaru inaan lagu qasbi karin cala zawaaji zawaaj biman nin ay guursato laa turiidu aysan doonin. Fa in kaana xukmulasli asalka xukunkiisu hadduu ahdo haabitan mid ku sugnaada bilqiyaasi lam yasixa alqiyaasu qiyaas ma ansaxayo caleyhi xukunkaas wax laga qiyaasto. Wadaalika mithaalkii ka qiyaasi dura waa gellayda in laga qiyaastoo kale cala alursi beriiska fii jaryaani ribaa ribada socoshadeed inaad tidhahda gellayda waxaa gasha ribo waxaana waa qiyaasanaa beriiska. Waxaa lagu leeyahay beriiska Xukunku wuxuu kula sugnaaday jaryaanu ribada qiyaas, oo waxaa looga qiyaastay burka nabigu ku dhawaaqay, soo maahan? Beriisku waa farac, faraxa lagama qiyaastaa lagu leeyahy. Tuqaasu dura, galleyda waxaa looga qiyaasana cala alburi, asalka la aada, asalka la aada, burkaasoo athaabiti xukmu xukunkiisa uu ku sugnaaday binasi kamaa taqadama, sidii soo hormaray. Wa qowluu yidhi bixaysu meel ayaa la simaa laa yakuunu uusan ahaanin baynahumaa asalka iyo faraca farqun wax farqi ah, lianna alfaariqa faariqa lianna alfaariqa faariqu yu'ahiru waa saameeya cala alqiyaasi qiyaas. Haddii farqi u dhexeeya muctabar ah, qiyaaska wuu saamayna, xukunkuu kala duwa. Marka waxaa la rabaa faraca iyo asalka inaan farqi udhexayn, markaasaa la ysaga qiyaasan karaa. Walacala shaykha waxaa la arkaa yaqsidu inuu ula qasto bidaalika hadalkaas an takuuna alcilatu cilladii waa inay ahaato mawjuudatan mid laga helaa fi lfarci faraca ka wujuudiha sida looga helaa fi lasli asalka min kayri tafaawutin kala tagsanaan la'aan loo jeeda waa shardi. Waxaa la rabaa cilada in faraca looga helo sidii asalka looga helay, ayadooysan ka yarayn intii, ayadoon intii ka yarayn. Qaadka ooda ku jirta kan qamrada waa ka yarta, ma looga qiyaasan karo. Marka ee adilada kale aad la aaday markaad rabto inaad xaaraamnimadiisa caddaydo, adilada kale aad la aadayda, adilada kale aad la aadayda. Liannahu musanifku qaala wuxuu yidhi idaa kaanat alcilatu ciladu waaxidatan hal mida markay tahay wey. Wadaalika mithaalkii ka qiyaasi lursi waa beriiska in looga qiyaastoo kale cala alburi fii jaryaani riba ribada socoshadeeda bijaamici alidikhaari kaydaysiga iyo walikhtiyaati quudaysiga ayaana jamcina. Beriiska iyo qamardiga labadaba labadaas cillo waa u siman yihin. Fiiri, iddikhaar iyo ikhtiyaar mid walba quud ahaan waa loo cunaa, mid walbana meelaa la dhigtaa, qudaar hal maalina kaaga hallaabayda maaha. Waa u siman yihin labadaas cillo, soo ma jeedin? Cinda man yucallilu qofka ku cilayna agtiisa bihimaa iddikhaar iyo ikhtiyaar, macnaha waxaa laysku haystaa burka cillada ku jirta culummada midba wax ku cileeya. Marka culummada ku cilaynayda tan oo cillada ka dhigayda iddikhaar iyo ikhtiyaar. Fa haadihi alcillatu cilladan mawjuudatu laga helaa fi lfarci faraca, wahuwa farcuna alursi waa bariiska, ka wujuuda sidii looga helayey fi lasli asalka, wahuwa asalkuna alburu waa bur, min kayri tafaawutin ayagoon kala tagsanayn weliba oo isla eg sidii oo kale looga helaa. Fain wujida haddii la helo tafaawutun kala tagsanaan oo cilada markay ku jirto asalka iyo markay faraca ku jirto farqi u dhaxeeyo iyo wakhtilaafun iskhilaaf haddii la helo, fa innahu yundaru waa la fiirinaa, waa la fiirinaa tafaawudkaasaa la fiirinaa. Tafaawudku marna waxbuu dhiba, marna wax dhibi maa. Fa in kaana tafaawutu kala tagsanaantu hadduu yahay biziyaadati cilati alfarci faraca ciladiisoo dheeraad ka ah calaa cilati alasli, asalka cilladu markay ku jirto inta la ekeed waxayba ka badantay markay farca ku jirto, faracaaba cilladii ku sii badanba, lam yu'athir ziyaadadaasu ma saamaynayo xukunka, isku xuguna la siina. Markaas waa min baabi awlaa midka la yidhahdo isku xuguna la siina. Wayasixa alqiyaasu qiyaaskiina waa ansaxaa qiyaasi darbi lwaalidayni labada waalid garaacidooda qiyaaska looga qiyaastoo kale cala ta'fiifi ufta ta'fiifkii almansuusi calayhi la nasgareeyey fi taxriimi xaaraamayntana looga qiyaasto. Oo asal waxaa tafiifka, faracna waxaa ah darbiga, xukunkuna waa taxriimka, ciladuna waa iidaa oo ufta dhibaa ku jira, darbigana dhibaa ku jira. Bijaamici iidaa dhibid ayaa jamcinayda oo labada waalidka in uf laydhana waa dhibee qalbigay ka dhibtoonaa, in la garaacana waa dhibee oo korka iyo qalbiga ka dhibtoonaa. Fa ina aliidaa'a dhibidda fi darbi xaaluu ku sugan yahay ashaddu waaba ka adeeg badan yahay oo waaba ka adeeg badan yahay markuu tafiifka ku sugnaa. Waqad taqadama hada almithaalu waa soo hormaray filkalaami hadalkii calaa mafhuumi muwaafaqati laga hadlaayey. Marka tafaawudkaas wax ma dhibaayo, ciladu markay ku jirto faraca hadday ka siyaado noqoto markay asalka ku jirtay, tafaawudkaas wax dhibi ma ee xukunkuba sii xoojinaaba. Wa in kaana tafaawutu kala tagsanaantu hadduu ahaado binuqsaani cilati alfarci faraca ciladiisa nuqsaanteeda can cilati alasl asalka ciladiisa ay ka nuqsaanto, lam yasixa alqiyaasu qiyaasku ma ansaxayo. Kamaa low qiila haddii la yidhahdoo kale tajibu way waajibe azakaatu zakadu fii maali sabiyi carruurka maalkiisa waa ku waajibe qiyaasan liajli qiyaasin qiyaas dartiis calaa maalilbaaliqi qofka qaangaarka maalkiisa looga qiyaasana. Xayta cilada ka dhaxayda maalka baaliqa iyo maalka saqiirka maxay tahay? Baaliqa iyo saqiirka xaa ka dhexeeya? Baaliqa ila asal waxaa baaliqa oo maalkiisa sakaa ku waajibe, faracna waxaa ah saqiirka maalkiisiyaa la yidhi sakaa ku waajibe. Maxay tahay cilada ka dhaxayda? Cilada ka dhaxayda maxay tahay? Cilada ka dhaxayda maxay tahay? Bijaamici waxaa jamcinaa anna kula mid kastoo minhumaa saqiir iyo baaliq ka mida yemliku waa milkiyaa maalahu maalkiisa.
Fa haada alqiyaasu qiyaaskaanu laa yasixu, ma ansaxaayo, qiyaaskaan ma soconaayo, ma ansaxaayo, sababtoo ciladu intay kula ekeed asalka farca markay joogtaa ka yaraa. Muxuu ansixi waaye? Liannahu qiyaaskaanu qiyaasun waa qiyaas, qiyaaskaasoo maca alfaariq, faariq la jirkiisa ahaaday. Farqiyaa u dhexeeya ciladu markay asal ku jirto, markay farca ku jirto. Maxaa yeelay lianna cilata xukmi alasli, asalka xukunkiisa ciladiisa waa baaliqa asalku, takhtalifu waxay khilaafsan tahay can cilati alfarci, farca ciladiisii oo saqiirka ah. Maxaa yeelay fa ina albaaliqa baaliqa yamliku waa milkiyaa maalahu maalkiisa bilquwati macna ahaan iyo walficli dhab ahaan, labada waa u milkiyaa. Bilquwati waxaa loola jeedaa sharci ahaan waa leeyahy oo waa milkiyo sharcan u milkiyo. Walficlina waxaa loola jeedaa asagaa maamusho, cid uma maamusho, asagaa maamusha ficlan. Wasabiyu sabigu yamliku waa milkiyaa maalahu maalkiisa bilquwati macnahaan, macnahaan uu leeyahy, sharci ahaan uu leeyay faqad, laakiin asaga ma maamusho, waa loo maamulaa, gacanta kuma hayo. Qof hadduu yidhaha war maalkaaga wax iga sii saqiiro, ma sii karo, ilaa aabbaba gacanta ku haya maalkii. Marka waxa weeye milkiga oo baaliqu maalkiisa milkiyo iyo milkiga oo sabigu maalkiisa milkiyo, milkiga labada milkiya farqi u dhexeeya. Waxay marka milkigii uu naaqisan yahay markuu ku jiro sabiga, waxba lagama qiyaasan karo. Marka meel kale u soo mar haddaad rabto inaad tirahda maalka sabiga seke lagu leeyahay, dariiq kalaad maray, qiyaaskaan ma soconayo lagu leeyahay, dariiq kale ma dariiqaanu ma soconaye. Wa min alamhilati, amhilada waxaa ka mid ah qiyaasulmubaashara, qiyaas amhilada oo faasidka oo qiyaaska aan soconayn, qiyaaska oo aan soconayn. Wa min alamhilati oo qiyaas maca alfaariqa ah oo ciladii markay asalka ku jirta intay la ekeed lama eka markay farca ku jirto. Wa min alamhilati, amhiladii waxaa ka mid ah qiyaasulmubaashara, mubaasharadii in looga qiyaasto filxaji, xajka dhexdiisa lagu mubaasharoodo, calaljimaac, jimaac, ninkii xaaskiisa inuu taabtaabto iyo inuu u galmado isku mid in la yidhaahdo. Fii wujuubilbadanati, halkay iskala mid yihiin fii wujuubilbadanati, neefgeela inuu ku waajibaydo. Oo maxaa ka dhexeeya? Jaamica ka dhexeeya xuya mubaasharada iyo jimaaca. Bijaamicin waxaa jamcinaa anna kullan mid kasta oo minumaa jimaaca iyo mubaasharada ka mid ah ficlun waa ficil, ficilkoo muujibun waajibiya lilqusli qubays maca alinsaali meni hadday timaado. Ninka xaaskiisa hadduu la cayaaro meniyu ka timaad qubaysaa ku waajiba, hadduu u galmoodana meniyu ka timaadna qubaysaa ku waajiba. Waa kuwaas waa isla mid aa la leeyahay. Waxaa lagu leeyahay isku mid maaha. Waxa weeyaan jimaac hadduu ninkii galo ama gabadhii ay gasho asaan meniyu ka imaan qubaysku waa iska waajiba, sooma? Laakiin mubaasharo hadday galaan asaan meniyu imaan qubays waajibi. Waa kana farqi inuu dhexeeyo, islama eka cilladu, sooma jeedo? Marka qiyaas soconaya maahana lagu leeyahay, qiyaas soconaya maaha. Wahaadaakanu qiyaasu waa qiyaaskoo daciifun daciifa, liannahu shaniye kayfa sideebaa yuqaasu loo qiyaasana farcun farac calaa aslin asal see looga qiyaasana, asalkoo yukhaalifuhu ku khilaafa fii akari axkaam, axkaamta inta ugu badan, inta ugu badan waa ku khilaafa. Taasaana ka mid ah oo jimaaci biduuni inzaal uu qubayska waajibinaya, mubaasharadu biduuni inzaal qubays ma waajibido. Jimaaci biduuni inzaalu soonqaadka burina, biduuni inzaal soonqaadka burina, mubaasharadiina biduuni inzaal ma burinayo. Markii inzaal yimaaday kaa burina soonqaadka. Marka shaqada isku le soo ma jeedo, furuuqda udhaxayda lama tiri karo. Saa looga qiyaasana asal oo axkaamta ugu badan ku khilaafa. Fa ina almubaasharata laa tufsid ma fasaadinaydo alxaja xajka, walal ixraam ixraamkana ma fasahaadinaydo, walaysa fiiha qadaa'un qallana kuma sugna oo ninka xaaskiisa la mubaasharoodo ha dembaabo, nacam, wax kalena ha ku waajibin, laakiin badana xajka ma fasahaadido, xajka ma fasahaadido, qallana laguma leh. Matniga fiiri marka. Wa haadaa qiyaaskaanu mabniyun wuxuu ku dhisan yahay cala aljamci in la jamciyo bayna almutamaathilayni labada shay oo isku midkaa filxukmi xukunka lagu jamciyo iyo watafriiqi in la kala geeyo bayna almutakhaalifayni labada shay oo iskhilaafsan. Qiyaasku wuxuu ku dhisan yahay labadii shay oo isku mida in isku xugun la siiyo, labadii shay oo kala duwan oo sifaadda ku kala duwanna laba xugun la kala siiyo, saasaa qiyaas ku dhisan yahay. Wa haadaa qiyaaskaanu mabniyu wuxuu ku dhisan yahay cala aljamci in la jamciyo bayna almutamaathilayni labada shay isku midka, labada shay oo xagga sifaadda iskala midka ah waa in isku xugun la siiyo, waa isku xugun in la siiyo. Wa haadaa qiyaaskaanu mabniyun waa ku lagu dhisay cala aljamci in la jamciyo bayna almutamaathilayni labada shay oo isku midka filxukmi xukunka in lagu jamciyo, wa tafriiqi iyo in la kala geeyo bayna almutakhaalifayni labada shay oo sifaadda isku khilaafsanna waa in xukunka lagu kala geeyo, mid walba xukun gaara la siiyo. Waaya sharax ay ina alqiyaasa qiyaasku muwaafiqu wuxuu waafaqsan yahay lishariicati shareecada, qiyaasku shareecadu waafaqsan yahay, qiyaasku shareecadu waafaqsan yahay. Laa yukhaalifuhaa qiyaasku shareecada khilaafi maa, liannahaa shareecada Jaa'at waxay u timid biljamci in la jamciyo bayna almutamaathilayni labada shay oo isku midka ah, labada shay oo sifaadda iskala midka ah isku xugun in la siiyo, iyo wa tafriiqi in la kala geeyo bayna almukhtalifayni labada shay oo iskhilaafsan, labada shay oo sifaadda isku khilaafsanna in la kala geeyo laba xugun la kala siiyo. Walqiyaasu qiyaaskana fiihi qiyaaska waxaa ku sugan jamcun in la jamciyo bayna almutamaathilayni labada shay oo sifaadda iskala midka ka ah, fayakuunu qiyaaskiyaa wuxuu ahaanaa muwaafiqan mid waafaqsan lishariicati shareecada. Walihaada saas darteeda qarara wuxuu sugay shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo wabnulqayim annahu shaniya laysa fi shariicati shareecada kuma sugna shayun shaygoo yukhaalifu lqiyaasa qiyaaska khilaafsan, hal shay oo qiyaaska khilaafsan lagama helo. Matniga wa huwa qiyaaskii xujatu waa xujo cinda jumhuuri usuuliyiin, usuuliyiinta mucdamkooda agtooda qiyaasku waa xujo. Wa huwa qiyaaskii xujatu waa xujo cinda jumhuuri lusuuliyiin, usuuliyiinta mucdamkooda agtooda. Sharax ayna alqiyaasa qiyaasku xujatun waa xujo, xujadaasoo sharciyatun sharci loo nisbeeyey, wa daliilun waa daliil sharciga, daliilkaasoo tahbutu ay ku sugnaato bihi daliilka alaxkaamu axkaamtu ay ku sugnaato, waa daliil axkaamtu ku sugnaato. Fa yucmalu waa lagu camal falaa bihi qiyaaska fil umuuri arrimaha asharciyati sharciga loo nisbeeyey. Lianna alqiyaasa maxaa yeele qiyaasku yuhiiru wuxuu kiciyaa dannan maluu kiciyaa, malahaasoo qaaliban qaalib. Shaygan markaad aragto shaygii nasku ku dhawaaqay inuu sifaadda kale mid yahay, qalbigaaga waxaa ku kacaya maadaama uu la mid yahay xagga sifaadda inuu ku xugun yahay, taasaa qalbigaaga ku sharaxmaya. Lianna alqiyaasa qiyaasku yuhiiru wuxuu kiciyaa dannan malo, dannigoo qaaliban qaalib ah. Fii hubuuti alxukmi xukunka sugnaashadiisaa la malaynaa, fii hubuuti alxukmi xukunka sugnaashadiisa aa la malaynaa lilfarci farca uu u sugan yahay. Fayakuunu wuxuu noqonaa marka qiyaaskii xujatan xujo. Wa haadaa kanuna qowluljumhuuri waa jumhuurta qowlkooda in qiyaasku xujo yahay. Walqiyaasu qiyaaska min aladilati ayuu adilada asharciyati oo sharciga loo nisbeeyey, laakinahu qiyaasku laysa huwa qiyaasku ma ahaanin mustaqilan mid gooni la bidaliil bidaati daatadiisa. Walqiyaasu qiyaasku min aladilati adiladii ka mid yahay, adilada asharciyati sharciga loo nisbeeyey, laakinahu qiyaasku laysa ma ahaanin mustaqilan mid gooni la'a bidaati daatadiisa, oo daliil gaar ah meel gaara taagan ma ahan, bal iskaba daayo huwa qiyaasku mutafarricun wuxuu ka farcan maa can ilkitaabi kitaabka iyo wa sunnati sunnada. Lianna alxukma xukunka asharciya sharciga loo nisbeeyey imaa an yucrafa in lagu garto biariiqi nasi naska dariiqiisa oo nasku ku dhawaaqay, aw yakuuna iyo inuu ahaado, aw yakuuna inuu ahaado xukunku xamlan xambaarin cala nasi nas lagu xambaaraa, biariiqi alqiyaasi qiyaaska dariiqiisa lagula xambaara. Labadaasa shayga xukunkiisa lagu gartaa. Mar naskaa ku dhawaaqay shayga hebel xukunkiisa waa saas, marna shay uu ku dhawaaquu shaygaanu la macnay oo sifaadiisii oo kalu leeyahy. Labadaas dariiqa lagu gartaa shay xukunkiisa, labadaasa lagu gartaa. Fa huwa marka qiyaasku maslakun waa waddo weeye oo lagu garto xukunka garashadiisa. Asagu maahan daliil mustaqil ah ee waa waddo lagu garto xukunka. Fa huwa qiyaaskii maslakun waa waddo, maslagaasoo ijtihaadiyun dadaal loo nisbeeyey fii xuduudi nusuusilkitaab kitaabka nusuustiisa wa sunnati sunnada nusuusteeda xuduuddoodaana lagu ijtihaada oo lagu dadaala. Shaygaana Alla ku dhawaaqay, shaygaana nabigu ku dhawaaqay, shaygaanuna kaas sifaaddiisiyuu leeyahay, xukunkiisaasuu mid ilaa sharciga Ilahay cadligii u soo dejiyey. Labada shay isku mid ka ah waa in isku xukun la siiyo. Wadaalika ijtihaadkaasu haabit, wadaalika qiyaaskii, wadaalika qiyaaskii haabitun wuxuu ku sugnaanaa bialaaati shuruudin, saddex shardiyuu qiyaasku ku sugnaana marka. Wadaalika qiyaaskaasu haabitun wuxuu ku sugnaadaa bialaaati shuruudin: anlaa yuujada waa inaan laga helin fi lfarci farca nas, waa inaan nas ku soo aroorin. Meel nas ku soo arooray laa qiyaasa maca nasi a la yidhahdaa. Labaa loo qaybiyaa marka. Meeshaa nasaa ku soo arooray, qiyaasaad ku dhisee, markaasaad waxaad siiree xugun khilaafsan xukunkii nasku sheegay. Kaas waa itifaaq inuusan bannaanayn. Laa qiyaasa maca nas aa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa qiyaas maca nas fasid ulictibaar. Waxaa qiyaas oo nas ka hor yimid tixgelintiisu waa faasid, waana itifaaq iyada. Ta labaad, mas'aladan nas ah ku soo arooray, waxaa leedahay mas'aladan Allah wuxuu ka yidhi sidaas, xukunkeedu waa saas. Qiyaaskuna sidoo kale u keenaaho, qiyaasaan marka la fiirina xukunku sidaasoo kale u noqona. Marka qiyaasaad ku keene, laakiin xukunka qiyaaskaad ku keene wuxuu waafaqaa kii nasku ku dhawaaqay. Taas culamada isku khilaafsan.
Qaar waxay leeyihin de waa isdaalin, mar haddii nas la helay xaa qiyaasku aaday, waa daalin. Qaar waxay leeyihin maya, waa min baabi tacadud aladila, adilada isxoojinteeda. Oo waxaad arkeeda ummadoo leh mas'alada xukunkeedu wuxuu ku sugnaaday kitaabka, sunnada, ijmaaca, qiyaaska saxiixa. Marka waa min baabi tacadud aladila, adilada isxoojayda. Taas culamada gobola ogol. Marka qiyaas oo naska ka hor imaanaa asaga waa ma bannaana. Masalada haddii nas ku soo arooray, qiyaas ka hor imaanaa naskaas in la keena waa faasidulictibaar. Anlaa yuujada waa inaan laga helin fi lfarci nasun. Wa haadaa shardigan dakarahu shaykhu, sheekhaa sheegay. Athaani, shardiga labeeya, an yasdura waa inuu qiyaasku ka soo fulo min caalimin, caalim, caalimkaasoo mu'ahalin, ehel looga dhigay qiyaaska, caalimkaasoo taxaqaqad ay ku xaqiiqowday fii dhexdiisa shuruudulijtihaad. Ee daalib arday qiyaas inuu iska dhisto waa iska sheeko, wax macnaa male, waa iska sheekeeya laleeyaha, la dhihi maa waxbuu qiyaas uu qiyaas ka yaqaan. Athaalith an yakuuna alqiyaasu, qiyaasku waa inuu ahaado fii nafsihi saxiixa tusa. Caalimka markuu ka soo fulo laftirkeeda waa inuu saxiix noqdo. Caalimka hadduu ku gafo oo qaadix loo helo qiyaaskiisa lagu qadxiyo, eber wey isagan. Saddexa sharduu leey. Wadaliilu waxaa tusaa calaa ana alqiyaasa qiyaas xujatun xujo inuu yahay kitaabullahi, waa kitaabka alle. Qur-aankaa tusaa qiyaas inuu xujo yahay, sunnadaa tusa, ijmaaca saxaabadaa tusa iyo culummada. Wadaliilu kan tusaa calaa ana alqiyaasa qiyaasku xujatun xujo inuu yahay kitaabullahi, waa kitaabka alle tacala ilaa waa sarreeyahay, wa sunnatu rasuuli, waa rasuulka sunnadiisa sala allahu calayh wasalam, wa camalu saxaabati iyo camalkii saxaabada radia allahu canhum. Ama alkitaabu kitaabka faqad warada fiihi, kitaabka waxaa ku soo arooreen aayaatun aayaad, aayaadkoo kaiiratun fara badan, aayaadkoo ta'muru amrayda bitata aayaati, aayadaha in lagu tadabburo, la fiirfiiriyo macnahooda, aayaadka alkowniyati ee kownka loo nisbeeyey, qoraxda, dayaxa, habeenka, maalinka, cirka, dhulka, iyo wa akhdilcibrati, aayado tusaa in cibro laga qaato min axwaalil umami, ummadihii xaalooyinkooda, ummadihii almaadiyati tagtay, ummadihii tegey in lagu cibro qaato, in lagu cibro qaato. Fiir, ummadihii tegey in lagu cibro qaato waa maxay? Ummad tagtay aa qur-aanku sheega ama nabigaa sheega xadiidka. Wuxuu sheegay qur'aanka ama xadiidkii ummaddu dembigay samayday, waa sifadii. Waxay kaloo sheegay xukunkii ilaahay ku xugmiyey oo ciqaabka ahaa oo jazaa'iga ahaa. Ummadda dambe hadday dembigii samaydo xukunkiisow qaadan ma oo ciqaabkaas sow caynulqiyaas maaha. Fiiri, asal maxaa ah ummadda hore, farac maxaa ah ummadda dambe, ciladii maxaa jaamica dembiga, xukunkiina waa ciqaabka yeelaan. Kuna aad ugu badan yahay, war ku cibro qaato, ummad hible saasaa ku dhacday, saasay yeeleen, saasa ilaahay u ciqaabay, war idinkuna ku cibro qaatana leeyahy. Sow qiyaaskii maaha? Sow qiyaaskii maaha? Markaasuu yidhi ama alkitaabu kitaabka faqad warada fiihi waxaa ku soo arooreen aayaatun aayaadkoo kaiiratun fara badan, aayaadkoo taamuru amrayda bitadabburi alaayaati, aayaadka in lagu tadabburo, aayaadka alkowniyati kownka loo nisbeeyey, iyo wa akhdi alcibrati, cibro in laga qaato min axwaali lumami, ummadihii xaalooyinkooda, ummadihii almaadiyati tageen, kamaa warada sida uu ugu soo arooray fiihi kitaabka alkaiiru in badan oo min darbi alamhaali, mahalyaal samayntooda. Qur-aanka maala ka buuxa, dhowr iyo 40 maala ku jira. Marka maelna wax kale maa, shaygaas waa sidaas ee shayga lamidkana waa saas, mael waa iyo wa tashbiihi, wax in la isku shabaha qur-aanka ku soo aroortay. Wa haadaa amhaasha iyo tashbiihuna huwa caynu lqiyaasi, waa qiyaaska naftiisa. Ilaa qiyaas wuxuu kala yahay waa faracana lagu shabaha asalka, waa intaas. Welidaa saas daraaddeeda tashbiihu mee rugniyu lahaa? Afar leey, qiyaaskuna afar waa sidaas, waa isku nafs, waaba isku dariiqba, arkaantu xataa waa isku mid, afarta naftigooda so uma jeedin. Marka waa noocaas, waa noocaas. Oo waxaa leedahay waxa weeyaan qiyaaska iyo faraca, qiyaaska iyo tashbiihi afarta rugni waa isku mid. Walictibaaru wadalika mithaalkii waxaad tidhahdaa wa hada caynu lqiyaas. Wa min dalika kaas waxaa ka mid ah dhe qowluhu ilahay qowlkiisa tacala ilaa waa sarreeyaa, ilaa uu yidhi factabiruu ku cibro qaata yaa ulil absaari, dadka basiirooyinka qalbiga u saaxiibka. Absaar waa jamcu basiirada qalbiga loola jeeda. Dadka indhaha qalbiga u saaxiibka ahow cibro qaata, oo ummadii hore waxaa ku dhacay ku cibro qaata, waxii yahuud ku dhacay ku cibro qaata, yahuud wixii ku dhacay ku cibro qaata. Walictibaaru ictibaarka ma'khuudu waxaa laga soo qaatay min alcubuuri, gudbid, gudbid. Wa huwa cubuurku alintiqaalu waa in laga guuro min shayin shay ilaa aakhara, shay kalena loo guuro. Waa in shay laga guuro shay kale loo guuro. Walqiyaasu qiyaaskana fiihi qiyaaska waxaa ku sugan Intiqaalun la guurid bilxukmi, xukunka lala soo guuro, min alasli, asalka lagala soo guuro, ila alfarci, farca loola soo guuro. Fayakuunu qiyaasku wuxuu noqonaa ma'muuran bihi, shay lays amrayba marka. Waaba shay lays amrayba. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wa min aayaati ilaahay, calaamadaha awooddiisa lagu garto waxaa ka mid ahaaday, annaka adiga tara alarda, dhulkiiyaad arkay, khaashicatan xaalay tahay midii khushuucsan. Fa idaa anzalnaa, markaan soo dejinno, calayhaa arlada korkeeda almaa'a biyo, ihtazad way dhaqdhaqaaqe, warabad way kor noqoneen. Ina aladii allihii axyaahaa arlada dhimatay nooleeyey la muxyi lmowtaa, dadkii dhintayna isagaa noolayna. Innahu alla qadiirun waa mid awooda calaa kulli shay wax walbaba. Fa fiihi waxaa ku sugan qiyaasu ixyaa'in, noolayn looga qiyaasana calaa ixyaa'i. Waxaa la leeyahay war dad arladu markay noolaato in ilaahay nooleeya ma aragteen, saasoo kale uga qiyaasa, sidaasoo kale wey dadka dhintana Allah saas u soo noolayna. Oo dadka dhintay in la noolaynaayo faraca, waxaana asala dhulka in la nooleeyey. Ila tan waaba aragnay, indhahan ku aragnay, indhahan ku aragnay. Wactibaaru shay waa shayga in lagu cibro qaata ku sugan binadiiri shayga isagoo kale. Wa qaala tacala, ilah wuxuu yidhi: laqad arsalnaa, waan dirnu, ilaa yidhi, rusulanaa, rususheennii, bilbayinaati, xujooyin cadcadaan la soo dirnay. Wa anzalnaa, waan soo dejinnay, macahum, rususha la jirkooda, alkitaaba, kitaab iyo walmiisaana, cadaalad, liyaquuma annaasu, dadku inay ku istaagaan darteed, bilqisti, cadaalad inay ku noolaadaanaan miisaanka u soo dejinay. Walmiisaanu, miisaanku maladii waa shayga tuusanu bihi lumuuru, arrimaha lagu miisaamo. Labadaa shay inay isla mid tahay waxa lagu miisaamaa la yidhaha miisaan, oo wa yuqaayasu lagu qiyaaso bihi shayga baynahaa, arrimaha dhexdooda waxyaalaha lagu qiyaaso. Qaala ibnu taymiya wuxuu yidhi: walqiyaasu saxiixu min alcadli, qiyaaska saxiixa cadaaladdu ka midi. Oo qiyaaska saxiixa taswiyatun waa in la simo bayna almutamaathilayni, labada shay oo isku midka xagga sifaadda, wa tafriiqu waa in la kala geeyo bayna almukhtalifayni, labada shay oo iskhilaafsan. Oo qiyaas macalfaariqa waa tanada waa la diidaa kaas. Ama sunnatu, sunnadana inay qiyaaska tusee, fa ina rasuula, rasuulku sala allahu calayh wasalam, qad istacmala, waa isticmaalay, alqiyaasa, qiyaaska, fil axkaami, axkaam uu isticmaalay, iyo waqayriha, qayrkeed. Wa min amhilati daalika, isticmaalka mihaaladiisa waxaa ka mid ahday xadiisu bnu cabbaasin, Cabdillahi bni Cabbaas xadiidkiisii, radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: jaad imraatun, haweenaya u timid ilaa rasuulilahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam. Faqaalad waxay tidhi: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow, ina ummii, hooyaday, maatad, waa dhimatay, wa calayhaa, korkeedana waxaaday sawmu nadrin, soon ay nadartay, sawmu nadrin, soon ay nadartay, afa asuumu canhaa, ma ka soomaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: ara'ayti, bal iga waran, low kaana hadduu ahaa lahaa calaa ummiki, hooyadaa korkeeda, daynun dayn, oo faqadaytiihi aad ka guddo, ahaalahaa yu'addi mid gudaya daalika qadahaasu canhaa hooyo xaggeeda. Haddii qof makhluuqa uu dayn ku lahaayo ood ka sido daynkii, ma ka gudi lahaa? Qaala waxay tihi: nacam. Qaala nabi wuxuu yidhi: fasuumi can ummika, hooyadaa ka soom. Wa fii riwaayati waxaa ku sugan: fa daynullaahi, daynka Allah xaq u xaqnimo badan an yuqda, in la gudo. Fiiri halka nabigu qiyaaska uu dhisay. Asal waxaa ah daynulmakhluuq, faracna waxaa daynullah oo soonkaan ah. Cillada ka dhaxayda waa daynimada, xukunkuna waa inay gudmayaan haddii la bixiyo. Wuxuu yidhi qofaa dayn hooyadaa ku lahaa, waa aad siday qofkii, ma ka gudaya? Haa. Marka fiiri, makhluuqiya asala, ciladuna waa daynimada, xukunkuna waa qadaha inuu gudmayo. Farci oo ah daynullah, xaqii alle waa dayn, ciladiyaa ku jira. Sidii oo kaleeto haddii laga sameeyo waa ka gudmay, waa ka gudmay. Qiyaaskaa nabiga dhisay soo maha. Wa can abi hurayrata radia allahu canhu ana rajula nina ata nabiya u yimid sala allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow, wulida lii, waxaa la ii dhalay, ghulaamun aswadu, wiil madow. Islaantaydii wiil madow dhashay. Macnaa wuxuu sarbeeraya wiilku ama aamaanan dhalin, ila anugu cadahaye, amaanan dhalin. Faqaala nabi wuxuu yidhi: hal laka min ibilin, geel ma kuu sugnaada? Qaala ninkii wuxuu yidhi: nacam haa. Nabiga tusaale wanaag iyo tacliim wanaag cajaa'ib ku leeyahy. Waradaa dhalay, orqado ma iska dhih ee waa ku qanciy, xukunkiiu ku qanciy. Wuxuu yidhi: geel ma leedahay? Markaasuu yidhi: haa. Qaala wuxuu yidhi: ma alwaanuhaa, midabkeedu muxuu yahay, say u eg tahay? Qaala wuxuu yidhi: xumrun, waa geel maycas weeye, waa geel gadgaduudan, maycas weeye. Qaala wuxuu yidhi: hal fiihaa min awraqa, madow bacad ma ku jira? Mid tin cad iyo tin madow iskugu jira, tin cad, tin madow, tin cad, madow bacad ma lagu arkaa geelaag? Qaala wuxuu yidhi: nacam haa, waa ku jira. Qaala wuxuu yidhi: fa annaa daalika, halkuu ka yimid midabkaas? La geelaaga waa maycasi, halkee ka yimid madow bacadka ku dhex jira? Qaala wuxuu yidhi: lacallahu, geelaas wuxuu mudan yahay, nasacahu, inuu jiitay cirqun, asal hore Oo baarqab horo geela abaahiyey ama hal horo geelaan ka soo jeedo inay ahayd waxa way madow bacd, taasaa dhici karta. Halkaas uu jeeday. Qaala godkii ku soo dhacay marka. Qaala nabi wuxuu yidhi falacalla bnaka, wiilkaaga waxaa dhici karta nasaxu inuu jiibtay cirqun asal hore oo awowayaalka ayeeyaalka ay ku jireen ama hooyadiis waxa way asalkoodii uu ku jiray qof madow. Khalaas, sow qiyaas maaha oo nin wiilkan geelaas looga qiyaasay, soo maa? Waa kaasaa qiyaasu. Qaala Nawawi wuxuu yidhi fii hada alxadiidi, xadiidkan waxaa ku sugan ihbaatulqiyaasi, qiyaas in la sugo, iyo walictibaaru in lagu cibro qaato bilashbaahi, ashyaada isku eg, iyo wa darbu lamhaali, dadka maal in loo sameeyo wax lagu fahamsiiyo. Wa ama camalu saxaabati, camalkii saxaabada radia allahu canhum, faqad saaqa wuu soo kaxeeyey Ibnulqayim waala saxaabati, saxaabada aqwaashoodii soo kaxeeyey filqiyaasi ay ka yidhaahdeen uu soo kaxeeyey. Wadakara wuxuu sheegay alwaqaa'ica, dhacdooyin, allatii dhacdooyinkii xakamuu ay xukmiyeen fiiha dhacdooyinka bilqiyaasi. Wadaalika kaasuu soo qadaro mima kiiyuu ka mid yahay yadullu tusaa calaa annahum saxaabadu kaanuu inay ahaayeen yastacmiluunahu kuwa qiyaaska isticmaala fil axkaami u isticmaala, wa yacrifuunahaa kuna garta axkaamta, wa yacrifuuna garta haa axkaamta bilamhaali ashyaada isla midka ah, walashbaahi ashyaada isshabahda, wanadaa'iri ashyaada isku midka ah, oo yidhahdaan shaygan aan nasku ku dhawaaqin kaasuu ku dhawaaqay isku xillo yihin. Xataa intii inahaa aqwaalu saxaaba, xataa intii in ayuu soo kaxeeyey inahaa aqwaalu saxaabada likasratihaa, liajli kasratihaa badashadeeda darteed, wa tacadudi wujuuhihaa wujuuhdeeda badashadeeda darteed, waاkhtilaafi duruqihaa duruqdeeda iskhilaafkeeda darteed, tajri waxay soconaydaa majra tawaaturi, tawaaturka makaanu socodkiisa, tawaaturkii almacnawiyi, ilaa tawaaturka lafdiyo macnawi qaybsanaay, tawaatur macnawiyahayba ka dhigan tahayba inay qiyaas isticmaali jireen saxaabada. Alladii tawaaturkaasoo laa shaka wax shakiya fiihi uusan ku sugnayn. Yaquulu lmusaniy, imaam lmusani Ismaaciil ibnu Yaxya Almusani wuxuu leeyahay almutawaafa sanata 224 oo ardaygii imaam Shaafici ah, wa huwa Musani min akari asxaabi Shaaficiy, Shaafici ardadiisa waa kan ugu badan mulaasamatan xagga laazimidda lahu Shaafici la laazimo iyo wa suxbatan la saaxiibidda. Wuxuu yidhi alfuqahaau fuqahada min casri rasuulilaahi laga soo bilaabo, ka soo bilow rasuulka waqtigiisa sala allahu calay wasalam ilaa yowminaa waqtigeennaan la soo gaaro haadaa oo kan ah, istacmaluu waa isticmaaleen almaqaayiisa qiyaasyaalka. Waa culimmadiiyo dhaniday ka soo bilow casru nebiy ilaa waqtigaas aan joogo qiyaas waa isticmaalayeen fii jamiici alaxkaami, axkaamta dhammaanteeda ay u isticmaaleen, axkaamtaasoo min amri diinihim diinkooda arrinkiisa ka mid ahaatay. Wa ajmacuu way ku ijmaaceen culummadu calaa anna nadiira alxaqi xaqa shayga lamidkaa xaqun waa xaq, wa nadiira albaatili shay baatila shayga lamidkaana baatilu waa baatil. Falaa yajuusu uma bannaana liaxadin qof inkaarulqiyaasi qiyaas inuu inkiro. Falaa yajuusu uma bannaana liaxadin qof inkaarulqiyaas qiyaas inuu inkiro, liannahu qiyaasku tashbiihu lumuuri waa arrimaho laysku shabaho, watamhiilu calayha waa in laysku matalo matniga. Wayatafaawatu waa kala tagsanaana qiyaasku tafaawutan kala tagsanaan kaiiran fara badan fii quwati xagga xooggiisa iyo wa dacfi xagga taagdaradiisa. Qiyaasku islama xoog eka, qiyaasku islama xoog eka, waa kala xoog badan yahy. Wayatafaawatu waa kala tagsanaana qiyaasku tafaawutan kala tagsanaan, tafaawudkaasoo kaiiran fara badan fii quwati xooggiisa iyo wa dacfi taagdaradiisa. Ey ina alqiyaasa qiyaasku mutafaawitun waa mid kala tagsan, walaysa fii darajatin darajo kuma sugna darajada waaxidatin keligeeda. Waqad qasama way faaliyeen alusuuliyuuna culammada usuuliyiinta alqiyaasa qiyaaska biictibaari quwati xooggiisa marka la fiiriyo iyo wa dacfi taagdaradiisa ilaa qiyaasin jariyin qiyaas jariyahay u qaybiyeen iyo wa qiyaasin khafiyin qiyaas khafi ah. Labadaasaa loo qaybiya qiyaaska, qiyaas jari ah, qiyaas khafiya, xay kala yihiin. Faljaliyu qiyaaska jeligaa maladii kii weeye habatad ay sugnaatay cilatu cilladiisu binasin nas ay ku sugnaatay aayad ama xadiid, ow ijmaacin ama ijmaac ay ku sugnaatay, ow amase kaana ahaaday maqduucan mid la gooyey fiihi dhexdiisa binafyi lfaariq, faariq anfintiisa la gooy, bayna alasli iyo walfarci kala farqiya. Qiyaas jeliya saddex shaya mid la yidhaha: qiyaaska cilladiisu ay aayad iyo xadiid ku sugnaatay koo, qiyaaska cilladiisu ijmaac ku sugnaatay labo, qiyaaska la qadciyo inaan asalka iyo farca farqi u dhexayn oo la yidhahdo xaqiiqo weeye asalkan iyo farcan wax farqi uma dhexeeyo oo xukunka wax ka bedeli kara. Farqi aan xukunka wax ka bedeli karin macno male isagu, laakiin farqi xukunka saamayn kara uma dhexeeyo. Saddexdaas haddii cilladu ay ku sugan tahay waxaa la yidhaha qiyaaskaas jeli, nasay ku sugan tahay, ijmaacay ku sugan tahay, nafyulfaariq.
Nafyulfaariq waxa weye inuu yidhahdo mujtahidku asalkan xukunku ku soo arooray iyo faracan wax wasfi ah oo farqi ah oo xukunku kala bedeli karaa uma dhexeeyo, waa isku mid. Awsaafta xukunku ku xidhan yahay waa iskala mid oo la qadciyo leer, arrintaasna waa qadci. Kaas qiyaas keliya leer, kaas waa qiyaas keli ah. Fa mithaalu maa shay mithaalkiisa habatat cilatu cilladiisu ay ku sugnaatay binasin, qiyaasulmanci diididda waa qiyaaskeeda, min alistijmaari dhagaxaysiga aa la macnaha astajooshada dhagax lagu astajoodo wey. Min alistijmaari astajo ayaa la diiday bidami dhiig lagu astajoodo, dhiigga annajisi oo najaasta, dhiigga aljaafi oo qalalan, dhiig qalalanoo dhagax noqday haddii qof helo ma ku astajoog karaa? Maya, kuma astajoog kara, ma banaana alaleey. Maxaa diidaaya haddii la yidhahdo? Waxaa la qiyaasan cala rawtha, waxaa looga qiyaasanaa digayga najaasta. Digayga najaastaa nabigu diiday sala allah, digayga najaasta aa nabigu diiday, kaasaa nas loo haya. Marka najaasta inaan lagu waxa weeyaan lagu astajoo karin digayga. Marka cilladiisu xay ku sugnaatay oo nasay ku xadiisay ku sugan, xadiisay ku sugan tahay nabiga inta diiday oo cilladiina sheegu yidhi waa rijs, rigs uu yidhi. Marka hadda waxaan leenahay shay kasta oo najaas ah ma lagu asajoog karo, oo waxaan uga qiyaasaynaa calaa raawati digayga. Cillada ku jirta digaygana waa najaasnimo xadiidka caddeeyey. Digayga oo najaasta, digayga najaasta, digayga aan najaastahayn maba laga hadlaayo, digayga najaasta ah laga hadlaayo, sigada digayga dameerka kaas weeya waay. Fa mithaalu maa shay mithaalkiisa habatad ay sugnaatay, xubun mithaalkiisa habatad ay sugnaatay cilatuhu binasin, waa qiyaasulmanci diididda in looga qiyaasto min alistijmaari asajada la diidaa bidami dhiig lagu asajoodo annajisi oo najaas ah, dhiiggaasu aljaafii qalalan, calalmanci diididiyaa looga qiyaasanaa min alistijmaari asajaa la diiday birawfati digay oo dameer lagu asajoodo. Waalcilatu cilada mansuusun calayhaa waa la nasgareeyey, waa la nasgareeyey cilada, waa la sheegay digayga loo diidaa fii xadiidi ibni mascuudina lagu nasgareeyey radia allahu canhu, xiinamaa waqtigiiyaa la nasgareeyey ata nabiya nabiga uu ula yimid Cabdulaahi sala allahu calayh wasalam bixajarayni laba dhagaxuu ula yimid iyo wa rawfatin digay dameer. Fa akhada nabigu waa qaatay humaa labadii dhagaxuu qaatay, wa alqaa waa tuuray nabigu arrawfata digay dameeraadkii waa tuuray. Wa qaala waana tuuridii kaliya waa diidide, diidid kuma gabsan, ciladiiu sheegay. Wa qaala wuxuu yidhi haadaa rigsun, kan waa najaas, qurun wey, digay dameeruna ah. Waxaa caddaynaya Saxiix Ibnu Khusayme ka fiir, rawfatu ximaaray iyadoo Saxiix Ibnu Khusaymay ku taalla, xadiidka riwaayadiisay ku jirtaaba. Ya maya diga dameeraadka digaraha najaasta waay, digaha najaasta waay. Digayga geelo najaas maaha, waa lagu asajoo kara isaga. Digay geel najaas maaha, digay ari najaas maaha, digay lo'aad najaas maaha, digayga biciidka najaas maaha, digayga oo waxa weyn deerada najaas maaha. Wax alla wixii hilibkooda la cuno, wixii hilibkooda la cuno digaygoodu waa daahir. Ee digayga najaasta waa waxaan hilibkooda la cunin, waxaan hilibkiisa la cunin, sida diga waxa weeyaan libaax oo kale, libaaxa digaygiisa oo kale iyo digayga dameerka oo kale iyo waa waxaan hilibkooda la cunin, kaasaa najaas. Ee hilibkiisa wixii la cunaa ama nimcooley ha ahaadeen ama ugaar ha ahaadeen, intaasaa kala saareen. Shimbiraha gabana waa najaas, gabana najaas maa day kugu digooto. Shimbirta hilibkeeda la cunaa waa daahir, shimbirta hilibkeeda la cuno sida gallayrka oo kale iyo guumayska oo kale waa najaas. Hilibka in la cuno unbaa lagu kala saaraya. Waayo qaala wuxuu ku yidhi Fayuumi weeye filmisbaaxi, misbaaxulmuniirka wuxuu ku yidhi alrigsu bilkasri marka la aqriyo huwa rigsu waa najaasta, wa kullu mustaqdarin wax kastoo la qurunsadaa rigsun waa najaas, rigsun waa rigs. Wa mithaalu maa shay mithaalkiisa habatat cilatu cilladiisa ay ku sugnaatay bilijmaaci qiyaasu manci alxaaqimi, qofkii kaadidu hayday diididda loo diidaha looga qiyaasanaa min alqadaa'i qadaha loo diidaa calaa manci alqadbaani qofka caraysan diididiisa minhu qadaha loo diiday. Qofka caraysan in qadaha loo diiday waa nas. Qofka oo kaadidu ku dheganto kaadidu hayda in loo diidana waa qiyaas. Ciladu waxay tahay walcilatu ciladu haabitatun bilqiyaasi ay ku sugan tahay, wa hiya tashwiishu lfikri waa fekerka qasmidiisa iyo wanshiqaalulqalbi qalbiga mashquulidiisa. Qofka Wa mihaalu maa shay mihaalkiisa habatad ay sugnaatay cilatu cilladiisu bilijmaac ijmaac, wixii cilladiisu ay ku sugnaatay ijmaac, qiyaasu mancilxaaqini weeye. Qofka kaadidu ay haydo diididda loo diiday qiyaaskeeda weeye. Min alqadaa'i inuu wax kala xukmiya loo diidaa. Calaa manci alqadbaani kii caraysnaa diididiisa loo diidaa looga qiyaasana minhu xukunka loo diiday. Waalcilatu cila haabitatun waa mid ku sugnaatay bilijmaaci ijmaac. Wahiya ciladuna tashwiishulfikri waa fekerka qasmidiisa iyo wanshiqaaluqalbi qalbiga mashquulidiisa. Waxaa asal ah qadbaanka qofka ah, qadbaanka qofka caraysan. Xukunkuna wuxuu yahay inaan loo ogolayn inuu dad kala xukmiyo. Cillada loogu diidayna waa tashwiishulfikri wanshiqaalu qalbi. Faracna waxaa qofka kaadidu haydo, xukunkiiya la siina asalka oo ahaa inaan loo ogolayn inuu dad kala xukmiyo. Maxaa yeelay ciladiyaa ku jirto ah tashwiishulfikri wanshiqaalu qalbi. Wa mihaalulmaqduuci kii la gooyey mihaalkiisa fii dhexdiisa binafyi lfaariq, oo la yidhi asalkan iyo faracan waa qadci, farqi uma dhexeeyo, farqi uma dhexeeyo. Qiyaasu taxriimi itlaafi maalilyatiim, agoonka maalkiisa in la baabi'iyo xaaraamaynteeda wey, bilubsi baabi'iyo dhar in laga dhirto ama oo bishraa'i shayin shay gadashadiis in lagu baabi'iyo gurigaad ku gadato. Waxaa looga qiyaasanaa calaa itlaafi baabi'intiisa bilakli cunid lagu baabi'iyo. Qofaa maalka agoonta cunay, ilahay wuxuu yidhi ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciiran. Marka waxaa la leeyahay cunidda waan la nasgareeyey, ciladuna waa itlaafu maalilyatiim, maalka agoonkoo la baabi'iyo bikayri xaqin. Xukunkuna waa inuu xaaraam yahay naarna loogu goodiyey. Farci waa in dhar lagala baxo ama gurya lagu dhisto ama qof la siiyo ama la gubo ama badda lagu tuuro. Cilada jaamicadaa ka dhaxaydana waa itlaafu maalilyatiimi bikayri xaqin. Xukunkaasay wada qaadayn marka. Waana qadci inaan farqi u dhaxayn inaad cunto iyo inaad dhar kala baxdo. Agoonka waa u simanta, qof walba waa qadci kara. Qof walba wuxuu ogyahay agoonka waa iskula mid, maalkiisa inaad guri ku dhisato iyo inaad bariis kala cunto oo maqaayadta ku fadhiisato ku bariisaydo inay isku mid. Labada farq uma dhexeeya, khalaas, qiyaas maca alfaariq kaasoo dhan waa jeli marka. Walqiyaasu qiyaaska alkhafiyu qarsoon maa qiyaas weeye habatad ay sugnaatay cilatu ciladiisu bilistinbaadi la soo bixid, walam yuqdac aana la goyn fiihi qiyaaska dhexdiisa binafyi lfaariq, nafyulfaariq aan la goyn. Wadaalikaas milu qiyaasi lushnaani, gasangaskii qiyaaskiisiioo kale weeye, calalburi qamardiga laga qiyaasto. Ushnaanku waa geed caadiya oo waxa weeyaan dharka lagu mayro jira wey, intaan saabuunta la helin ama oomada aa dharka lagu mayro jira. Geedka waa lasoo budaynaa, dharkaa lagu mayro jira. Markaa gasan gasaan iska iriyo, gasan gasaan anugu aqaan.
Gasangaskiga madax.
Ha, waa geed ayagana sidaasoo kale u ubrina, dharka waa lagu mayrtaa, sidaas oomada u ubrina. Saabuun caadiya wey, ha, saabuun caadiya wey. Marka fiiri, qaara waxay yidhahdeen marka gasangaska haddii inta lasoo tumo oo la shiido oo jawaana laga buuxiyo marka la gadaayo, waxay dhahan haddii wax lagu gadaayo gasangas kale ama shay kale oo la cilaa, qamardiyu lamid yaho ribaa gelayda. Markaasaa la halkee kale mid yahay? Markaasaa la yidhi haddee qamardiga asaga waa la beegaa, gasangaskan la soo shidayna waa la beega, ee isku cilaa ku jirta. Qiyaaskaas waa khafyaa laleey, jeli maa, sababtoo ah faariqaa la keeni karaa. Faariqaas wuxuu leeyahay qamardiga waa ma'kuulun, waa la cunaa, waa madcuum wey, ee gasangaskana ma'kuul maaha, waana cillo wax saamay karta la mid maakii waa kaasa. Walqiyaasu qiyaaska alkhafiyu qarsoon maa qiyaaskii wey habatad ay sugnaatay cilatu ciladiisu bilistinbaadi la soo bixid, walam yuqdac aan la goyn fiihi qiyaaska dhexdiisa binafyi lfaariq. Wadaalikaasu milu qiyaasi lushnaani, ishnaanna waa la dhihi karaa bikasri lhamsa, waa gasangaskiioo kale in looga qiyaasto cala alburi qamardigii fii taxriimi ribaa, ribada xaaraantimaynteeda, bijaamici lkeyli, keyl ah ka dhaxeeya. Faqad yuqdaxu in la dhaawacaa la arkaa fii hada qiyaas, qiyaaskan waa la dhaawici karaa. Waxaa lagu dhaawici karaa bian yuqaala in la yidhahdo ina albura qamardigu madcuumu waa shay la cuno, wadaalika kaasuna multabisun wuxuu ku dhahayn bikhilaafi lushnaani, gasangaska Khilaafkiisa oo asaga lama cuno. Marka waxaa dhici karta xukunka ribada inuu ku xidhan yahay cuntanimadaas. Wa min alqiyaasi daciif waxaa ka mid ah maakii taqadama soo hormaray fii qiyaasi lmubaasharati, mubaasharada ninku xaaskiisa inuu taataab looga qiyaasto fi lxaji cala aljimaaci fii wujuubilbadanati, neefkeena inay ku waajibtay. Farqiga udhexeey layskama qiyaasan karo. Wasababu sababka fii haada tafaawuti, kala tagsanaantan xaalu ku sugan yahay, qiyaaskan kala tagsanaanta ku jirta asalkii faraca. Waxaan rabaa qiyaaska kala tagsanaanta ku jirta qiyaaska jeliga iyo qiyaaska khafiga islama xoog eka sooma jeedin. Haddii la yidhaha waxaa la yskaga qiyaasanaa maalka agoonka in dhar lagala baxo iyo in la cuno, iyo haddii la yidhaahdo waxaa la yskaga qiyaasanaa ushnaanka iyo burka, labadooda miya isku egyihin? Qiyaaska hore qawi wey, ilaa wax farqiyo uma dhexay inaad cunto inaad dhar kala baxdo, laakiin waxa weye ushnaankii iyo burkii farqiyaa la keena. Marka sababku waa sidaas. Wa sababu sababka fii haada tafaawuti, kala tagsanaantan xaalu ku sugan yahay, ana alqiyaasa qiyaasku maslakun waa wado ijtihaadiyun, ijtihaad loo nisbeeyey, kamaa taqadama sii soo hormaray. Fa yakuunu wuxuu noqonaa marka maadaama uu ijtihaad yahay curdatan mid loo bandhigay lidacfi taagdarro ow lilkhada'i gef oo lagu gefo. Oo hadda haddaad tidhaahdo ushnaanka burku la mid yahay, cillada ka dhaxayda waa kaylka, waxaa dhici karta inaad gefsan tahay oo cillada burka u keentay ribada aysan baahaynba kayl oo ay tahay ducmi, inay taa dhici kartood ku gefto. Fiiri, waxaa marka curda wuxuu mid loo bandhigan yahay qiyaasku lildacfi taagdarro oo lilkhada'i gef ka kayri kayrkiis xaalu lam yaho min alaxkaami axkaama axkaamta alijtihaadiyati ijtihaadka loo nisbeeyey. Halkaas qiyaaskiyaa ku dhammaaday. Masaa'ilkii usuul fiqigana qaybaa dhiman, laakiin fanni kaluu keenay haddeer. Fanniga usuul fiqigo dhan waa ka baxay. Fanni kale oo la yidhaha alqawaacid fiqhiya halkaan ka gelayna ayaanan jafayna. Markaan muddo wadno haddana waxaa nugu soo laaba usuul fiqigii fannigii ah. Fanniga waa fanni mustaqila, kutub gaaruhu leeyahy, alashbaah wanadaa'ir kutubta la yidhaha iska leeyahy. Haddii Ilaahay qadaro maraa wax ka akri doono. Waxa way fanni gaaro kutub gaara leh, ma garata. Culummada gobol isdhex gelidaana waa jira, shiiqaana waaba ka mid culummadaas isdhex geliday. Fiiri matniga. Wa min alqawaacidi, qaacidooyinkii waxaa ka mid ah qawaacidkii almuqararati ee la sugay, ana alyaqiina hubaasha laa yasuulu kuma suulo bishaki shaki. Qawaacidka muqararka ay ka mid tahay xadiisaa laga qaatay aad macnahaas ugu cad oon arki doonno, axaadiid oo macnahaas aad ugu cad ayaa laga qaatay. Wa min alqawaacidi qawaacidkii waxaa ka mid ahaaday qawaacidkii almuqararati la sugay ana alyaqiina hubaal laa yasuulu kuma suulo bishaki. Shay haddii la hubo shaki kuma suulo. Awal waxaad hubtay saaka inaad weyse qaadatay, xala waad soo toostay inaad weyse qaataad hubtay. Maantoo dhan magaaladaasaa dan kale heedood wareegayda ama miyigaad geela ku jirta, duhurkiyaa la gaaray, saas tiri talow ma jabtay weysadii ama iga jabtay? Waxaa lagu leeyahay horta xaad hubtay weese inay ku dhowreedo, khalaas yaqiin weeye. Maxaad ku shakisan tahay jabitaanka? Alyaqiinu laa yasuulu bishaki. Yaqiin taasaa lagu socaa, weese waa ku dhowrtay, iska tuka duurkaaga. Maahan sida Soomaalidu ay u taqaanay shaki yaqiin uga baxaa la yidhi, oo ayagu bilcagsi u dhigaayo. Mar haddaad ba shakiday weysayso waa ha sharcigi waxa wey, haddaadaba shakiday tii hore ku sugnow.
Waa ixtiyaaq in
Eber waaye, eber waaye. Ha sharcigiyaa la rabaa. Marka fiiri tan kale, saaka waad weyse qabtay, waa soo tagtay, mar dhaxaad suuli u baahatood gasho, markaasaad shakida duurkiyaa laga, markaasay tiri horta ma weyse qaatay markaa suuliga ka soo baxa, meesha weesaa tiilay, meeshii miyaan ku weyse qaatay? Waxaa lagu leey horta maxaad hubtaa weysadu inay kaa jabtay oo suuli gasho? Maxaad ku shakisantahay inaad weyse qaadatay? Alyaqiinu laa yazuulu bishaki. Hadda yaqiinta ku sugnow, weysadii waa kaa jabantay, hadda weysayso. Nina xaas qabay, markaasuu yidhi aniga maalmo dhow habeen dhow waa murannay inaanba furaan u malayna. Markaasaa leeyahy horta awal xaad hubtay warqadii xaflad inta la dhigay aabbeed inuu kugu nikaaxiyey, maxaad ku shakisanta inaad furtay? Alyaqiinu laa yazuulu bishaki. Haddee yaqiin weeye nikaaxiinu, dalaaquna waa shaki, yaqiinu shaki kuma suusho. Oo yidhi horta habeen dhow waaba furay, ma labaan ku furay mase miday ahayd? Waxaa la leeyahay xaad hubta midda ma hubta, horta inaad furtay waa hubta, waa mid. Maxaad ku shakisan tahay inay laba ahayd? Alyaqiinu marka hore saddex soo kuma qabin, laba waa kugu hartay. Alyaqiinu laa yazuulu bishak.
Saasaa lagu wadaa. Ninka waxa war niyo nikaaxii saaka ma dhaca. Awal gabadh miyay kugu nikaaxsanan? Maya. Inuu dhacay in kale amaad hubtaa? Maya, kuguma xirnay haddii ku nikaax. Alyaqiinu laa yasuulu bishaki. Maradan huudhayda talow waxaa laga keenay Sweden, qolooyinkaas iska soo tuureen, ma daahira mase waa najaas? Waxaa leeyahay marada asal duntu waxay ahayd waa daahir. Hayxaad ku shakisan tahay gaalku intuusi khamro inuu cabay oo ku tufay. Dunta markii la sameeyey daahir ma ahdaa? Alyaqiinu laa yasuulu bishaki waa daahir. Weelkan warshad xaggaaho mid majuusiyaha sameeyey, asalku waa maxay? Waa daahir. Majuusigii oo qoyana iga taabtan umalayna najaas inuu taabsiiyey. War dahaaradu asal ma tahay? Haa. Alyaqiinu laa yasuulu bishaki. Waxaa la yidhahdaa fiqiga islaamka asaga dhan axkaamta marka la qaybiyo afar u qaybi, afar u qaybi, hal mid ka reeb, intaasaa ku dhisan qaacidadan keliya. Waa hadda axkaamtoo dhan maahan 2000 oo xadiis xuguna ku dhisan ka reeb, maahan 10,000 ku dhisan. Axkaamtoo dhan waxaa la yidhi marka afar loo qaybiyo alaaatu arbaca ku dhisan, alaaatu arbacaba ku dhisan, rubac kaliya ka reeb. Waa halkan qaacidadu alyaqiinu xadiisayna leedaha qaacidadu, xadiisa laga soo istimbaado. Haye sharax fiirihe. Dakara shaykhu, shaykhu wuxuu sheegay hunaa halkan jumlatan jumle ayuu sheegay, jumladoo min alqawaacidi qawaacidkii ka mida, qawaacidka alfiqiyati fiqi loo nisbeeyey, tabacan liajli tabacin raacidateedu u sheegay, lijamaacatin kooxu raaca, kooxdoo min alusuuliyin ka mida, kooxa isku daraan usuul fiqiga iyo qawaacid fiqiya, koox isku daraana jiraan, kooxdaasuu raaci markaas. Wahiya qawaacidkanu jumalun waa jumlooyin mujasatun la soo gaabiyey, jumlooyinkoo yandariju uu soo gelaya taxta hoosteeda masaa'il, masaa'ilun masaa'ilkaasoo fiqhiyatun fiqi loo nisbeeyey, masaa'ilkoo kaiiratun fara badan, masaa'ilkoo min abwaabin baabyaal xaggood ka ahaadeen, abwaabtoo mutacadidatin fara badan, kamaa sayatadixu sida caddaad doona insha Allah. Wahaadaa kan oo qaacidada ah, haadada waxa lagu ishaara qaacidada, wahaadaa madkuurkaanu multabisun wuxuu ku dheehan yahay bikhilaafi daabiti, daabidka khilaafkiisa, daabidka alfiqhiyi fiqi loo nisbeeyey. Haddii la yidhahda qaacida fiqhiya iyo haddii la yidhahda daabitun fiqhiyun, farqiga udhexeeya, farqiga udhexeeya waa maxay? Daabit fiqiya haddii lu yidhaha hal baabu ka hadlaa bis, baabkaas masaa'ilkiisuu ka hadlaa. Laakiin qaacida fiqhiya abwaabtoo dhan aa soo geli karta, dahaaradaa soo gela, qadahaa soo gela, dhaxalkaa soo gela, meelo badanaa geli qaacide haddii la yidhahdo. Laakiin daabit haddii la yidhi daabitiga la joogo, dahaaro ka hadlaa dahaaradiisu ku gaariyo, hadduu irsi ka hadlaa irsigiisu ku gaariyo, baabkaasu ku gaariyo. Farqiga udhexeeya waa kaasa daabit iyo qaacida marka fiqiga la joogo. Fa inahu daabidka calaa qowliljumhuuri, qowl kale isku mid ka dhigayaa jira, jumhuur saasuu leeyay. Fa inahu daabidka calaa qowliljumhuuri, jumhuurta qowlkooda haddaan qabanno, khaasun wuxuu gaar ku yahay fii baabin baab, baabka waaxidin keligiisa, baabkoo min abwaabilfiqi ka mid ahaaday. Wadaalika mithaalkii milu qowlihim, waa qowlka yidhaahdeen oo kale fii baabi dahaara, dahaara baabkeed markay joogaan. Fiiriy, qaacida maaha, waa daabidkan. Kullu maytatin bakti kastaaba najisatun waa najaas, ilaa samaka kalluunka marka laga reebo, waljaraada ayaxa marka laga reebo, bilijmaac ya labadaas looga reebaa, walaadamiya aadamiga marka laga reeba, cala alasaxi aadamiga waa qowlka saxnimada badan, qowl kala dhaha waa najaas, khilaafaa ku jira inuu daahir yahay meydka banu aadamku, soo ma jeedin? Laakiin qowlka saxnimada badan waa inuu daahir yahay. Marka fiir hadda waa ku bakti kasta waa najaas. Hadhow baktigaas wuxuu noqon karaa geel, wax la koobi kara ma, ariyuu noqon kara, lo'uu noqon kara, ugaaruu noqon karaa, bahluu noqon karaa, wax la tiri kara ma, waa daabit. Laakiin qaacidadu dahaaro kula dhaafi ma, baabu dahaaro bisay joogto, baabul irsi kula geli ma, nikaax kula tegi ma, daabitkaa waa daabit wey. Wuxuu ku yidhi shiiku waqad yutasaamaxu in la fududaystaa la arkaa fii itlaaqi axadima midkood in lagu itlaaqo cala alaakhari midka kale, ayadoo daabit laga hadlaa qaacida in layskaga magacaabo waa dhacda, waa iska tasaamux fududaysi wey, waa iska fududaysi, waa dhacda taas. Ayadoo meeshan daabit waxa yaallaa weeye, daabit weeye, qaacida a la iska leeyay, ama meeshu waa qaacida waxa yaallaa daabit a la iska leeyay, taasoo kale waa iska tasaamux fududaysi wey, ee maahan tadqiiq maaha, masalada aad looma daqiiqin markaas. Markaasuu ku yidhi qaala ibnu Rajab, waaba tanfiiri. Ibnu Rajab wuxuu yidhi alqaacidatu aluulaa, waana daabit wuxuu sheegay, waa daabit hadda adaad arki doona, hal baabile ka hadlayda wey. Alqaacidatu qaacidadii aluulaa ee horreyday, almaau biyaha aljaari socda.
Hal huwa biyaha socdaa ka raakidi ma kuwa fadhiyuu la mid yahay? Biyaha socdaa ma waxay la xugun yihiin kuwa fadhiya? Ow amase kullu jaryatin socosho kasta jaryada minhu biyaha ka mida lahaa waxaa u sugnaaday xukmulmaa'i biyaha xukunkood miyaha almufradi oo gaarka. Biyaha fadhiya waxaa loogayahay dhammaan waa isku xukun, ama waa wada najaas ama waa wada daahir. Biyaha fadhiya, biyaha meel fadhiya, ceelay ku jiraan, barkaday ku jiraan, eegay ku jiraan, waray ku jiraan. Waxa weeyaan biyaha fadhiya keligeed meel ku jira, balliyay ku jiraan, soo ma jeeda, harahay ku jiraan. Biyaha meel fadhiya keligood waa isku xugun hadday fadhiyaan. Kuwa socda ka waran marka, kuwa socda waa butaacay, hogudhe hogudhe hogudhe, yaan tog dheer ay ku socdaan sida webiga oo kale. Soomaadan arag ma isku xugun amase kanaal yaraa socda, war iyo meel yaa ugu jeexday ku socdaan, roobaa yiminkaasi meel toga ku socdaan. Biyahan socda intii mar butacdaama xugun gaar ahay leeda oo ma la fiirina, waa qulatayn ma dhantahay, nijaasa ma ku dhacda ma la fiirina, mase sal iyo baara hal xugun ay leeyihin. Masaladaas alqaacidatu uula. Hadda qaacidada maana waa daabit masaladu, ilaa hal masale ka hadle biyaha bisayba ka hadleeba. Marka waa iska fududaysta. Walqawaacidu qawaacidka meesha laga soo qaatuu kuu sheega qawaacidka fiqiga. Walqawaacidu qawaacidka alfiqhiyatu ee fiqiga loo nisbeeyey, minhaa qawaacidkaas ayuu ka mid ahaaday maa shay huwa nasu daliilin, daliil naskiis ah, daliilkoo sharciya sharci loo nisbeeyey. Qaar waaba naskiiba, xadiidka laftigiisiiba wey qawaacidka. Milu laa darara walaa diraara qawaacidkay ka mid tahay. Laa darara walaa diraara aad ku arka kutubta fiqi qawaacidka. Laa darara dhib in qof lagu bilaabaa jaa'is ma ahaanin, walaa diraara dhibkii mid ka badan in loo jaaseeyey kii ku dhibayna jaa'is ma ahaanin. Wa minhaa qawaacidka fiqiga waxaa ka mid ah maa shay huwa istimbaadu la soo bixid ijtihaadi ijtihaad loo nisbeeyey. Midna waxaa lagala soo baxay lafdiga xadiiska maaha, laakiin aayad ama xadiisa lagala soo baxay, aayad ama xadiis aa lagala soo baxay. Sida qaacidadeeda maa kasura dararuhu can nafcihi fahuwa xaraam. Waa anaga aayaddii akhrina. Yasaluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiiru wa manaaficu linnaasi wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Maa kasura dararuhu can nafcihi fahuwa xaraamun dhe. Marka qaar waa istimbaad marka ee nas ma. Wa huwa istimbaadkuna alaktar waa midka ugu badan wey. Milu alyaqiinu hubaashu laa yazuulu kuma suulo bishaki, taasaa ka mid a xadiiska soo socda lagala soo baxo. Xadiiska macnihiisi wey, lafdigiisi maa. Wa haadihi alqawaacidu qawaacidkan oo qawaacidulfiqiye ah jaliilatu nafci, nafcigeedu waa weyn, aad u nafcigeedu u weyn. Qofka durbaba faqiih inuu noqdaan rabtaa iska bar in yar sanawaad gaaban aa qofku faqiih iskaga noqon, ayaga la saaxiib, ayagu la saaxiib. Maxaa yeelay hal qaacida 1000 masalo uu ku xifdina, hal qaacido kumanaanuba haystaaba, mid kale kumanaanu haystaaba, durdaba waa kan faqiiha noqdo. Wa haadihi alqawaacidu qawaacidkan jaliilatu nafci, nafcigeedu waa miduu weyn yahay, cadiimatu lfaa'idati, faa'idadeedu waa miduu weyn yahay. Bihaa qawaacidkaas yastadiicu lfaqiihu, faqiihu wuxuu ku awoodaa jamca alfuruuci, furuuc la jamcinteed, furuucdu alkaiirati fara badan, furuucda min masaa'il ilfiqhi, fiqiga masaa'ilkiisa ka mid ahaatay, taxta qaacidatin, qaacida hoosteedna lagu jamciyo, qaacidada waaxidati keligeed. Wuxuu awood u helaa furuuc fara badan oo masaa'ilka fiqiga ka mid ah hal qaacida inuu ku soo hoos jamciyo. Laasiyama waxaan ku sii jirin waa anal xawaadisa dhacdooyinka adduunka iyo walwaqaa'ica dhacdooyinku laa tanqadii dhammaanmeen calaa mari zamaani, zamanka socodkiisa. Inta adduunku socdo hadda wax dhacda cusuba socee. Waxaa la rabaa qaacido aad waafajido inaad hesho, qaacido aad waafajido. Walowlaa haadihi alqawaacid, haddaan qawaacidkaasu jiri lahayn, la baqiyat alaxkaamu, axkaamtu waxay baaqi ahaa laheed mufaraqatan xaalay tahay mid la kala geeyey, mutanaashiratan kala firdhisan ee lamada jamciye. Wa min fawaa'idiha, qawaacidka faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah aydan noqosheed suhuulatu istixdaari alxukmi, xukunka soo xaadirsashadiisa fududaanshadeeda, xukunka asharciya sharciga loo nisbeeyo, xukunkoo lilmas'alati u sugnaatay. Qawaacidka dad xifdisan tahay, xukunka marka loo sheega qaacidadiia kugu soo dhici, qaacidadii marka aad dul saare waa soo istixdaare. Laakiin haddaadan xifdisanan ee minhaajkaad korka ka xifsaday, irshaadaad ku dartay 40,000 oo masalaad korka ka hayda, middan marka la sheego waa jus 40kii inaad ka dhex baartay noqee. 40kii kun ee minhaaj ku timi aad rabta inaad ka dhex baarto, 40,000 ku taalaali minhaaj oo mas'alo, masalo kow, masalo laba marka la yidhaho kawad. Haddaad tira marka mid mid aan u xifdina, qawaacidkiina ma xifdinin, waa intishaare mas'alada marka ka hortimaad xaalata ku dabaqideedii Inay kaaga muuqato juhd. Waa inaad 40,000-ba marka xifdido isku daydo ee tiraa 15 sano aan minhaajkaa fadhiyo, hadda waa ii dhow dhowi. Warkaagu taasuu noqonaya. Miduusan u dhow dhoweyna annaga arag 15 sano, 15 gooraan akhristay, 15 sano ka badanayba ku qaadan, sanad maba lagu dhammeeyo, soo ma jeed? Marka xoolaha hadda wuxuu leey mar haddii lai mariyo wax yar unbaa iiga dhimanaan isla ayuu leey. Laakiin haddii waxa uu qofku qawaacidka uu xifdiyo, kutubtiina uu marmaro, waxaa dhici karta inuu masaa'ilkii si fudud kusoo istixdaari karo, inuu kusoo istixdaari karo. Markaasuu yidhi wa min fawaa'idihaa, qawaacidka fawaa'idkeeduu ka mid ahba aydan noqoshay suhuulatu istixdaari lxukmi, xukunka la soo xaadirsashadiisa inuu ku soo dhaco faqiiha fududaanshadiisa, xukunka ah sharciga sharciga loo nisbey, xukunkoo lilmasalati u sugnaaday, nadaran fiirin darteed liikhtisaarihaa gaabnaanteeda la fiirina, qaacidadu ay gaaban tahay, iyo wa suhuulati xifdihaa, xifdigeeda fududaanshadiisa. Fa hiya qaacidadu tadbidu waxay qabaneen alaxkaama, axkaamtii kuu qabaneen, wa tajmacu waxay soo aruurineen almutafariqaati, masaa'ilkii kala tagsanaa, wa biqadri alixaadati, koobidda intay la eg tahay bihaa qawaacidka aad koobto, inta ay la ekaato faqiiha koobidda uu qawaacidka koobo, wa biqadri alixaadati, koobidda qadarkeeda bihaa qaacidada uu koobo, uu yacdumu weynaanaa qadru faqiihi, faqiiha qadarkiisu. Qofka faqiiha qadarkiisu wuxuu la ekaanaa inta ay la eg tahay qawaacidka xifdigeedu intay kula eg tahay. Wa yashuufu sharafna wuu yeelanaa, watatadixu waxaana u caddaanayda lahu faqiiha manaahiju lfatwa, fatwada dariiqyada loo maro. Qaala alqaraafiyu, qaraafi wuxuu yidhi man dabada alfiqha, qofka fiqiga dabdiya, biqawaacidihina ku dabdiya, qawaacidkiisa qofka ku dabdiyaa, istaqnaa wuxuu ka deeqtoonaadaa can xifdi akar aljus'iyaat, jus'iyaadka badankooda inuu xifdiyo, inuu 40,000 ama 50,000 ee masalo mid mid u xifdiyo waa ka deeqtoonaada, mid mid inuu u xifdiyo. Maxaa yeelay waa lindiraajihaa, jus'iyaadka soo hoosgeliddeeda, taxta alkuliyaati, qawaacidka hoostooda ay soo gelayaan. Kuliyaadku waa qawaacid. Waa lindiraajihaa, jus'iyaadka soo geliddeedo, taxta alkuliyaati, kuliyaadka hoosteeda ay soo gelayaan. Maxay tahay farqiga u dhexeeya qawaacid fiqiya oon hadda bilaabayna iyo usuul fiqi oon soo akhrisanay? Iyo farqiga u dhexeeya waa kana arag, wax shaqa isuma leh, farqi la yaqaana u dhexeeya. Wuxuu ku yidhi walfarqu, farqiga u dhexeeya bayna alqaacidati, qaacidada alfiqiyati fiqiga loo nisbeeyey iyo walusuuliyati, midda usuulka loo nisbeeyey, min wujuuhin dhinacyaala ka ahaatay, dhinacyaalay ku kala duwan. Minhaa wujuuhdii waxaa ka mid a min xaysu almawduucu, xagga mawduuca ay ka hadlaan, mawduuca uu ka hadlaa usuul fiqi iyo mawduuca qawaacid fiqiya ay ka hadlaayaan, taasaaba kow ka ahba, taasaa ka mid a. Maxaa yeelay fa ina mawduuca alqawaacid, qawaacidka mawduuciisa, qawaacidka alfiqiyati fiqiga loo nisbeeyey, afcaalu lmukalafiina, waa mukalafiinta afcaashooda. Qawaacid fiqiya waxay ka hadashaa qofku saas hadduu sameeyo xukunkiisu waa saas, saas hadduu sameeyo xukunku waa saas, saas hadduu sameeyo xukunku waa saas, saas hadduu, taasay ka hadlayo. Afcaasha mukalafiintay xukmine qawaacid fiqiya, taasay xukmine. Walqawaacidu, qawaacidka alusuuliyatu ee usuulka loo nisbeeyey, mawduucaha meesha ay ka hadashay aladilatu waa adilada iyo walaxkaam axkaamta, kamaa taqadama sidii noogu soo hormaray fii mabaaxi hadihi risaala, risaalada baxfiyaalkeeda waxay ka hadashay adilada. Usuul fiqigu amarka wuxuu faa'iideeya waajibnimo haddaan saarif la helin, nahyigu wuxuu faa'iideeyaa taxriim haddaan saarif la helin, cumuumka waa inuu asalkiisa ku baaqi noqdaa haddaan la helin khaas, mutlaqa waa in mutlaqnimadiisa lagu baaqi yeelaa haddaan la helin muqay. Adilu ka hadla asagu sidaad u daliishaleed aayad iyo xadiid iyo xaa daliilba ah, horta xaa la daliishan kara, taas kale xaa la daliishan kara iyo dalaalaat alfaad wuu ka hadla, soo ma jeedin, iyo axkaam xaaraan xaa la yidhaah maxaase keena, waajib xaa la yidhaah maxaase waajibnimo keena, mubaax maxaa la yidhaha maxaase keeno lagu gartaa, manduub xaa la yidhaah maxaase keeno daliil oo lagu garta. Baabkaas asoo ka hadla mas'ale shaksiya, hebelaa qofkaasaa waxaa sameeyey xukunkiisu waa saas, maba ka hadla usuul fiqi. Saas darteeda maanta fiqi haddaad usuul fiqi dhex fadhido faqiih ku noqon mayo, laakiin awoodda fiqiga ku raadsanayd ku heli, dariiqii aad kitaabkii sunnada xukun uga fahmi laheed aad ku heli. Ee usuul fiqigu fiqigii mana ka hadlo, miisaallo wey wax lagu dhex keenaa, miisaallo wax lagu caddaynaa wey, ma garan. Laakiin qawaacid fiqiya masaa'ilkii beegsanayaan iyagu toosay u herday. Marka isku mawduucba maaha, sooma jeedo. Athaani, farqiga labaad, Ana alqaacidata qaacidada alfiqhiyata fiqi loo nisbeeyey yustafaadu minhaa waxaa laga faa'iidaysanaya alxukmu xukunka mubaasharatan si toos. Qaacidada fiqhiyada xukunka toos ayadaa looga qaadana, xukunka toos looga qaadana. Ama alqaacidatu alusuuliya, qaacidada usuuliyada, fa yustafaadu minhaa waxaa laga faa'iidaysanaya alxukmu xukunka biwaasitati daliili, daliilka markii loo sii maro. Fiiri haddeer qofkan wuxuu leeyahy aniga waa shakisanahay, saaka waa weyse qabay markaan gurigaygii ka soo baxay, hadda meeshan weyse ma tala, duurkiina waa galay, inay iga jabtaan maaqan, maantoodan meelahan dumara dhex jiray. Wuxuu qabaa in dumarku jabiyaan. Waa wadaad Shaaficiyo qaba dumarku inay jabiyaan. Masaladiisaas kaa yeelima haddaad tiraa dumar ma jabiyaan, taas kaa yeelima. Waxaa la rabaa xukun uu ku qanco oo Shaaficiye iyo qayrkeed isla ogolaya inaad u keento. Fiiri, toosaad qaacidada uga qaadan, waxaa leedahay horta saaka ma hubta inuu weyse qaataa, alyaqiinu laa yasuulu bishak, khalaas, waa tukaa, horu ka tukaa gala dalaq. Laakiin fiiri, qaacidada usuul fiqiga ayada xukunka toos loogama qaadan karo, waa inaad marto naska. Fiiri, waxaad rabtaa, waxaa lagu leeyahay salaadu ma waajiba, alamru yaqtadi lwujuub, ayada lagama qaadan karo ila salaad maba aysan sheegin. Ha, alamru yaqtadi wujuub ma salaaday ku dhawaaqin? Kuma dhawaaqin. Waxaad leedahay Allah wuxuu yidhi aqiimu salaa, aqiimu amar weeye, waalamru yaqtadi lwujuub, idan fa salaatu waajiba. Waa inaad halkaa soo marto naskii inta keento aad qaacidada usuuligeed ku dabaqay, markaas xukunku caddaana. Marka xukunka qaacidada usuuliga lagama qaatee biwaasitati nusuusa looga qaato. Farqiga udhexeeya ka mid waaye. Athaalith ana alqawaacid alfiqhiya aqlabiya wey, qawaacidka fiqiga waa aqlabi. Haddii lagu yidhahda qaacidadu waa saas, waxaa dhici karta istitna inay leedahay masale laga reebay, laakiin qaacidada usuuliga istitna male. Alamru yaqtadi alwujuub, khalaas, waa saas, ilaa saarif la helo, waa saas. Annahyu yaqtadi waxa weye yaqtadi altaxriim, waa saas. Annahyu yaqtadi alfasaad, waa saas. Ilaa la helo saarif la dhima masalada leeya maya nahyigaanu asagu ma keeno, waa laga istitnooday, maba jiro. Alamru yaqtadi alwujuub ilaa bisaarifin, annahyu yaqtadi altaxriim ilaa bisaarifin, annahyu yaqtadi alfasaad ilaa bisaarifin. Saasaa lagu wadaa, istitnaa malaha lagu leeyahy. Qaacidada usuuliga waa saas. Amaa qaacida fiqiya marka lagu sheego istitna la hela, istitna waa aqlabiya. Ana alqaacidata alfiqiyata yustafaadu, waxaa tira ana alqawaacida qawaacidka alfiqiyata fiqiga loo nisbeeyey aqlabiye weeye, lianna lahaa qawaacidkaas waxaa u sugnaadeen istinaa'aatin istinaa'aat. Ama alqaacidatu qaacidada alusuuliyatu usuuliga fa hiya kuliyatun, ayadu waa qaacida guud, laysa lahaa uma sugnaanin istinaa'aatun wax laga soo reebo. Amaa man yaraa qofka aaminsan ana alqaacidata alfiqiyata kuliya iyaduna weeye oo ayaduna istina male, wahum ljumhuur, waana jumhuurteed qolada aaminsan uye. Fayasqudu hada alfarqu, farqigan waa dhaca marka isaga farqigan waa dhaca. Laakiin culammada muxaqiqiinta waxay yidhahdaan qawaacidka fiqiga waa aqlabi, muxaqiqiintu saasay yidhahdaan. Wa qowluhu ku yidhi hadda waxaa loo laabanaa mar kale alyaqiinu laa yazuulu bishaki, in yaqiin la sharaxo shakina la sharaxo xagga luqa ahaan. Horta kolka luqa ahaan waa in la sharaxo, maxaa la yidhaha yaqiin, maxaa la yidhaha shaki. Wa qowluhu ku yidhi ana alyaqiina laa yazuulu bishaki, haadii tanu hiya alqaacidatu, waa qaacidadii aluulaa ee horreyday. Walyaqiinu yaqiin fi luqati xaalu ahaaday alcilmu waa wax ogaansho, wa zawaalu shaki iyo shakigu inuu suulo aa la yidhaha yaqiin. Qaala ibnu Faris, Ibnu Faris wuxuu yidhi a'immadii luqada ka mida, mucjamu maqaayiisi luqa shiiqi iska lahaa weeye, alyaau ya'da walqaafu qaafka iyo wanuunu, yaqiinsu saddexdaas kama koobna. Alyaqanu iyo walyaqiinu zawaalu shaki wey, waa in shakigu suulo, yaqiin waa saas. Wa aslulyaqiini yaqiin asalkeedu alistiqraaru sugnaasho weeye iyo wahubuutu sugnaasho. Yuqaalu waxaa la yaqana almaau biyihiia ku sugnaadeen filxawdi darka idastaqara markuu sugnaado wadaama daa'imu. Wa shaku shakigu fi luqati xaalu ahday didulyaqiini, yaqiintuu ka soo horjeedaa. Qaala ibnu Faris wuxuu yidhi ashiinu shiinka shaki ilaa shiin iyo kaaf weeye, ashiinu shiin iyo walkaafu aslun waaxidun waa hal asal, mushtaqun waxaa laga soo dhambashay bacdu gabalkiis min bacdin. Wa huwa asalkaas oo shiinta iyo kaafta yadullu wuxuu tusaa cala tadaaquli wax isdhex galay oon kala caddayn, wax isdhex galay. Wa min haada albaabi baabkaanu ka mid ahaaday ashaku shakiga alladii shakiga khilaafulyaqiin yaqiinta khilaafkeeda ah. Wa inamaa sumiya waa lagu magacaabay bidaalika shaki lianna shaaka qofka shakisan kaannahu qofka shuka Waxaaba layska dhex geliyey low qofka alamraari laba arrin. Laba arrinaad waxaad moodaa in layska dhex geliyey fii mashakin makaanu isdhexgelin waaxidin oo keligiis, hal meel in laba arrimood iska dhex galeenaad moodaa. Wa huwa qofku laa yatayaqanu ma yaqiinsana waaxidan walxaala iska dhex galeen dheh, walxaala layska dhex geliyey huwa qofku laa yatayaqanu uusan hubin waaxidan mid oo minhuma labada ka mid. Shaki waxa la labada qof labada arrin markay qofka iska dhex galaan oo uusan mid hubin. Walyaqiinu yaqiin cinda alfuqahaai xaaluu ahaaday huwa alictiqaadu waa caqiidayn aljaazimu go'an, ictiqaadka jaasimkaa wey. Yaqiinta waa shaygan inaad caqiidaydo si go'an, yaqiin saasaa la yidhahdaa, ama si haalib. Wuxuu yidhi walyaqiinu yaqiin cinda alfuqahaai xaalu ahaaday. Usuuliyiinta iyo waxa weeyaan yaqiinta waxaa isku khilaafsan usuuliyiinta iyo fuqahadii. Fuqahadii waxay leeyihiin sidaan: walyaqiinu yaqiin cinda alfuqahaai xaalu ahaaday huwa yaqiinku alictiqaadu waa caqiidayn aljaazimu go'an, aw idannu waa malayn alghaalibu haalib ah biwuquuci shayin shaygaas inuu dhacay la maleeyo ama la jasmiyo, ow cadami wuquuci inuusan dhicin in la maleeyo ama la jasmiyo. Waxay leeyihiin fuqahadu yaqiin waxaa la yidhahdaa shaygan inaad caqiidaydo inuu dhacay oo si jasmi aad u caqiidaydo, ama danni haalib, ama inuusan dhicin ayaad caqiidayday si jasmi ah ama danni haalib. Saasaa waxaa la yidhaahdaa yaqiin. Waa shaku shakiguna mutlaqu taradud, waa shayga inaad ku taradudo. Waxaa tidhi shaygu ma sidaana ma dhacay mase ma dhicin, ama isku mid wey inuu dhacay inuusan dhicin ma kala aqaan, waa iskula kaymi. Ama waxaa leedahay waxaan u badina inuu dhacay, inuusan dhicin waa dhici karta. Shaki wey marba taradud hadduu yahay haalib ma gaarin, haalib ma gaarin. Mar hadduusan haalib gaarin taradudaa la leeyahay. Ama ha sinaadeen labada shay ha kuu sinaadaan, inuu dhacay iyo inuusan dhicin ha kuu sinaadeen, ama mid ha kuula badnaato, waa shakiyaa la leeyahay, waa shaki. Waa shaku shakigu mutlaqu taradud waa taradudka oo la idlaaqay bayna alwuquuci dhicitaan iyo wa cadamihi dhicitaan la'aan lagu taradudo. Sawaan waxaa isku mida istawaa inay sinaadaan adarafaani labada daraf, waa dhacay iyo ma dhicin waa kuu simay, midna kulama xoog badna. Ow tarajaxaya inuu raajix noqdo axadumaa midkood cala alaakhari kan kale. Wa calaa haada tacriifi tacriifkan haddaan qabanno fa haalibu danni danniga haalibkaa yadkhulu wuxuu galaa fii macna alyaqiini uu galaa, waa fuqahada agtooda. Wayadkhulu dannu danniguna wuxuu galaa iyo walwahmu ismoodsiiska fii musama shaki shakiga musamihiisa isla galaayaan cindahum cinda alfuqahaa'i. Maxaa yeelay lianna shaka shakiga cindahum fuqahada agtooda xaalu ahaaday maa shay wey yuqaabilu ka soo horjeeda alyaqiina hubaasha, fa yashmalu waa shamlina addanna malo iyo walwahma iyo washaka, saddexdii waa isla soo galaayeen. Ayagu ma kala saaraan saddexdaas fuqahadu, laakiin usuuliyiintu waa kala saaraan danni, wahmi, shaki, waa u kala duwan yihin, waa u kala duwan yihin, saddexdaas waa kala duwan yihin usuuliyiintu. Oo waxa weeyaan shayga fiiri, saad is leedahay ma dhicin, ma dhicin, waa dhacay, kumana kala xoog badna, shakiyaa la yidhahda. Haddii aas leedahay waa dhacay shaygaas sida haalibka waa dhacay, inuusan dhicin waa un dhici karta iyaduna. Sida kula xooga badan waxaa la yidhahdaa danni, sida daciifkaana ixtimaalkaana wahmi. Marka shaki, danni, wahmi saasay usuuliyiintu u kala duudaan iyagu, si daqiiqay u qaybiyeen. Ayaga taradud ma ku jira, khalaas waa iskugu mid, shaki ay leeyihin fuqahadu ilaa uu haalib noqdo may shaygaas waa dhacay, ixtimaal yar ah laakiin kugu jira, ama waa jasmiday, markaasay leeyihiin waa yaqiin, waa yaqiin markaasay leeyihin. Yaraa waxay arkaan alusuuliyuuna ana alyaqiina yaqiintu walictiqaadu waa caqiidayn aljaazimu go'an, oo shaygu waa dhacay la gooyo ama ma dhicin. Wa calaa haadaa kan haddaan qabano falaa yadkhulu soo geli maa cindahum usuuliyiinta agtooda addannu alghaalibu danniga qaalibka filyaqiini ma soo gelayo. Wa shaku shakiga tajwiisu amrayni, usuuliyiintu sidaan u yaqaanin shaki. Wa shaku shakigu tajwiisu amrayni waa laba arrin in la banneeyo, labada arrimoo laa masiyata dheeraad liaxadima midkood uusan ugu sugnaa cala aakhari kan kale. Sidaana shaygu inuu yahay waa dhici kartaa, sidaan inuu yahay waa dhici karta, mid ila xoog badana lama arko, markaasaa la yidhaha shaki, markaasaa la shaki. Fa in tarajaxa hadduu miisaan badnaado axaduma midkood falaysa bishakin ma ahan cinda alusuuliyiin, bal iraajixu midka miisaanka badanu dannu waa danni, walmarjuuxu kan laga miisaanka badan yahayna wahmun waa ismoodsiis. Shaygaan waa sidaasa iila baday inuu dhacayaan u badinaya, sidaas aad u badinayda daniyaa la yidhaha. Sida kaloo daciifka aad isleedahay waa dhici kartaa mase u badna na waxa la yidhaha wahmi, wahmiyaa la yidhahda.
Wa calaa haadaa falaa yadkhulu dannu, dannigu soo geli ma iyo walwahmu wahmigu fii musama shaki cinda musuliinta agtooda, liannahum usuuliyiintu khasuuhu wahmiga, liannahum usuuliyiintu khasuuhu shakiga waxay ku gaar yeeleen bitasaawi ixtimaalayni, labada ixtimaal hadday siman yihiin, labada ixtimaala sinaashadooday ku gaar yeeleen iyagu shaki. Fuqahadiiu rajaxaa wuxuu yidhi wa qowlulfuqahaa'i arjax. Amaa binisbati marka loo fiiriyo lilyaqiini falianna halabata danni, danniga qaalib ahaanshadiisa macmuulun bihaa waa lagu camal falaa sharci, danniga qaalibkaa sharciga waa lagu camal falaa. Lianna alwuquufa in la dul istaago cala alyaqiini hubaal yaqiin aljaazimi ee go'an fii kulli xukmin xukun kastaba mutacadiru, wuquufkaas waa waxaan suurtagal ahayn, wuquufkaasu waa shay aan suurtagal ahayn. Qaala Shaatibiyu wuxuu yidhi addannu danniga filcamaliyaati masaa'ilka camaliga ee ictiqaadiga aan ahayn jaari wuxuu socdaa majra alcilmi, cilmiga makaan socodkiisa, cilmigu la mid yahay danniga qaalibka. Wa qaala shaykhulislaam ibnu Taymiya wuxuu yidhi man camila qofkii ku camal fala biaqwa daliilayni, labada daliil midka le xooga badan 90% isaga waa saas, sida kalena waa dhici karta tii xooga badan ku camal falay, faqad camila bicilmin uu ku camal falay. Marka dannigii qaalibka cilmiguu ka mid noqdo, soo ma jeedin, cilmiguu ku camal falay. Lam yacmal kuma camal falin bidannin walaa shakina kuma camal falin uu yidhi, kuma uusan camal falin ee cilmiguu qofkaasu ku camal falay. Waijtihaadu lculamaa'i culamada ijtihaadkooda min hadal baabkaas wey oo shayga labada daliil midka xooga badan inay ku camal falaan. Calaa ana alfuqahaa maca ana alfuqahaa iyadoo fuqahadii laa yunaasicuuna aysan kula doodayn mukhaalifiin dadka khilaafsan fii ana alasla asalka fil axkaami asal ah an tubnaa in lagu dhiso inay tahay cala alcilmi cilmi iyo walyaqiin. Asalku waa saas, axkaamta in lagu dhiso cilmi iyo yaqiin, laakiin masaladii cilmi iyo yaqiina laga gaari waaye danni qaaliba laga gaarana waa lagu dhisa, saas wey, saas wey. Laakiin idaa tacadara hadduu suurto geli waayo falaa manaasa meel looga leexdaa ma jiro, falaa manaasa fakasho ma jirto looga fakado min alcamali in lagu camal falo bihalabati danni, halabatu danni in lagu camal falo. Maxaan looga faka karin? Waa linudrati khata'ihi, halabatu danni inuu gaf noqdaa naadir. Mas'alada halabatu danni haddii laga gaaro inay khata noqotaa waa naadir, waa naadir, naadirna xukun male. Iyo wa halabati isaabati, halabatu danniga inuu asiiba inay haalib tahay, halabatu danniga masalada laga gaaro in sawaabkii la asiibaa haalib ah, inay gaftaana waa naadir. Walqaalibu shayga qaalibkaana laa yutraku loogama tago linaadiri naadir. Mar haddii isaabadu ay haalib tahay naadirka oo khata naadirka ma looga tegayo. Wa amaa binisbati marka la fiiriya lishaki fa tacriifulfuqahaa'i fuqahada tacriifkoodu ayda noqosha arjaxu isagaa miisaan badan, waa limuwaafaqati waafaqsanaantiisa alluqata uu waafaqsan yahay, lianna shaka shakigu khilaafulyaqiin yaqiintuu ka soo horjeedaa mutlaqan kala qaadlaan duuna ishtiraadin ayadoo la shardin tasaawi darafayn labada daraf sinaashadooda. Wa macna alqaacidati qaacidada macnaheedii marka u soo dhaadhac iyo adiladeedii intaasoo dhan muqadimay u ahaaday, waa muqadime ee hadda qaacidadii la gela, haddaa la sharxa iyadii qaacidadii lamaba bilaabin weli, muqadime intaasuu ahayd macnaheedii hadda la gela. Wa macna alqaacidati qaacidada macnaheeda anna kulla amrin amar kasta amarkaasoo habata ku sugnaaday bidaliilin daliilkoo qaadicin go'an ow bidannin malo dannigoo daahirin muuqda, fa innahu amarkaas yuxkamu waxaa la xukminaa bibaqaa'i arrinkaas baaqi ahaanshadiisa calaa maa si uu ku baaqi yahay huwa arrinku calayhi sida uu ku sugnaa, siduu ku sugnaa inuu ku baaqi yahay. Walaa yusiiluhu arrinka kama suuli karo can daalika yaqiintaas ilaa yaqiinun yaqiin kalaa suuli kara, yaqiintaasoo laa shaka wax shakiya maxawla jirkiisa uusan ahayn. Lianna alamra arrinka alyaqiiniya hubaal loo nisbeeyey laa yucqalu lama garan karo an yusiilahu inuu suuliyo maa shay huwa asagu adcafu ka tabar daran minhu shayga, bal yusiiluhu waxaa suuli karaa maa shay kaana ahday milow asagoo kale oo aqwa ka xooga badan, shay asagii la xoog ama ka xoog badan bisaa suuli kara. Qaacidada macnaheedu waa saas. Koo daliilka halkaa qaacidadan laga soo qaatay xaa u daliila qaacidada. Wa daliilu haadihi alqaacidati qaacidadan daliilkeedu xadiidu Cabdilaahi bni Zayd, Cabdilaahi bni Zayd ibnu Caasim Almaazini weeye. Xadiidu Cabdilaahi bni Zayd ibnu Caasim Almaazini xadiidkiisi weeye radia allahu canhu annahu Cabdullaahi bnu Zayd shakaa ilaa rasuulilaahi rasuulka allu u sheegay sala allahu calayh wasalam arrajulu waa mafcuulkii shakaa waana godanta xikaayay ku godanto iyadoo godanu ka xikaayoona. Ninkaa yidhi arrajulu yukhayaru, war ninkan waxaa la moodsiina inuu wax dareemayo wax ka soo baxaya, sidiiyu Cabdullahi marka u xikaayoona ee waa mafcuulu bihigii shakaa.
Annahu Cabdulaahi shakaa wuxuu yukhayala rasuulilaahi sala allahu calay wasalam arrajulu nin alladii ninkaasoo yukhayalu la moodsiinaa ilayhi ninka annahu ninku yejidu inuu helayo ashay shay fi salaad, salaada dhexdeeda uu ka helayo in gadaal aarya ka baxayda wey. Wuxuu moodaya asagoo salaaddii ku jira in aarya gadaal ka baxday, shaydaan oo khinzib la yidhaahdo oo asaga shaqadiisuba tahay dadka tukaa inuu salaadda ka qaso ayaa gadaal ka afuufa, gadaalu ka afuufa. Markaasuu isleeyahay aaryaa kaa baxday, weysadaadii waa jabtay uu isleeyahay. Rasuulka ilahi uu ninkaas ka warramaa le. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi laa yanfatir yuusan ka gadoomi oo laa yansarif yuusan ka bixin salaada xataa yasmaca ilaa uu maqlo sawtan dhawaaq. Ka waran waaba maqashay hadduu is yidhaa amaadan maqlin, weli yaqiintii haysta. Ha, alyaqiinu laa yazuulu bishak. Yaqiinta dhawaaqayda waa inuu maqlaa oo yajida waa inuu helaa riixan ur. Hadduu ku shakiyo is yidhaha waxbaa soo karay talow amaysan soo karayn, wuxuu ma yihiin aaryadii ise waa wax kale. Waxa leedahay alyaqiinu laa yazuulu bishak, waa in ur la huboon shaki lahaan ay noqoto. Waswaas oo dhan xadiiskaasaa daweynaya, soo uma jeedin? Marka xadiiska fiiri, waxa weeye ninkan yaqiinuu hubay oo weesu u dhowree salaaduu ku jiray, shakiyaa yimid, aarya kaa baxday. Nabigu yuu ka tegin ilaa uu yaqiin gaaro ah dhawaaq iyo ur. Xadiisku marka halkaasaa qaacidada laga qaatay, xadiidkaasaa laga qaatay alyaqiinu laa yazuulu bishaki. Ilaa ninkan yaqiinu hubay, nabiguna wuxuu u sheegay shaki inuusan uga tegin, soo uma jeedi? Waay. Qaala alxaafidu wuxuu yidhi Ibnu Xajar yukhayalu ilayhi ninka waxa la moodsiinaya ee yadunnu wuxuu malaynaa wadanu danu halkan fiiri, wadanu dhanniga hunaa halkan acamu waa ka caamsan yahay min tasaawil ixtimaalayni, labada ixtimaal inay u siman yihiin. Alla ilaah waa kaa jabtay kaama jebin inay u sii siman yihiin. Ow amase tarjiixi axadihimaa, labada mid inuu la raajaxsan yahay. Maya maya, salaadan waa jabtay, maya saasaa miisaan badan uuba isleeyahay, waa isku mid. Horta shaki ma kugu jiraa weli ma jabin weysada, xataa hadday kula miisaan badanta inay jabtay ma jebin. Weli yaqiin maaha. Alyaqiinu laa yazuulu bishaki. Shakigana maanta waxaa loola jeedaa taradud, taradud oo dhan aa loola jeeda, taradud oo dhan, taradud oo dhan aa loola jeeda. Markaasuu yidhi wadanu hunaa halkan camu waa ka camsay min tasaawil ixtimaalayn, labada ixtimaal inay siman yihiin, inay jabtay inaysan jabin. Ow tarjiixatima midkood in la rajaxo calaa maa huwa aslu luqa, sida asalka luqada uu yahay, oo min anna danna dannigu khilaafulyaqiin uu yahay. Danni waa yaqiinta wax ka soo horjeeda, wax kastoo yaqiinta ka soo horjeeda ma ku suulayo xukunka. Wa haadihi alqaacidatu qaacidadan min alqawaacidi qawaacidkii ka mid tahay, qawaacidkii alkubraa weynanka badnaa, allatii qawaacidka calayhaa korkeeda madaarulfiqi fiqiga wareegiis uu ku sugnaaday. Qawaacidka fiqigu ku wareegaan. Fa innahu sha'niye qalamaa waxaa yar yakhlu inuu marnaado baabun baab, baabkoo min abwaabi fiqi ka mid a, min dikriga qaacidadan la sheegiddeeda. Hal baab inuu ka marnaado, hal baab inuu ka marnaadaa waa yar in qaacidadan la sheego, awil ishaarati in la ishaaro ilayhi qaacidadan, baab inuu ka marnaado, baab kastoo arka waa lagu dhex sheega ama waa la ishaara. Bal iskaba daaya, dakara wuxuu sheegay Asuyuudiyu Suyuudi ana almasaa'ila oo kitaab Alashbaah wanadaa'ir la yidhahdo aad u faa'iido badan uu leeyay oo fannigan uu ka alifay qawaacid fiqhiyaha Alashbaah wanadaa'ir uu leeyay. Qaala Suyuudi, bal dakara Suyuudiyu wuxuu sheegay ana almasaa'ila masaa'ilka almukharajta lagu soo saaray calaa haadihi alqaacida tabluqu waxay gaaraysaa alaaata arbaaci alfiqi, fiqiga afar marka loo qaybiya saddex meelood iyo wa akara weliba wax ka badan ayba gaari waaba ka badanta. Waqad ittafaqa alfuqahaau, fuqahadu waxay isku waafaqeen cala alqowl in la yidhahdo bihaa qaacidada, qaacidadan in la xujaysto waa isku waafaqeen, waa isku waafaqeen ila xadiiskaasa laga qaatay. Qaala Sarkhasiyu wuxuu yidhi ina tamasuka in la qabsado bilyaqiini hubaasha wa tarka almashkuuki fiihi shayga laga shakiyeyna laga tago aslun waa asal fi sharci, sharciga yaqiinta in la hubsado shaygii lagu shakiyeyna laga tago asalay shareecada islaamka u tago. Wa qaala Alqaraafiyu, Qaraafi wuxuu yidhi haadii tanu qaacidatu waa qaacida mujmacun calayha lagu ijmaacay, culamada muslimiinta o dhan aa ku ijmaaceen. Wahiya qaacidadan waxay tahay anna kulla mashkuukin fiihi shay kastoo lagu shakiyo yujcalu waxaa laga dhigaa kalmacduumi waxaan jirin oo kale, Alladii macduumka yujzamu la jasmina bicadamihi jiritaan la'aantiisa. Shay kastoo lagu shakiyo waxaan jirin oo kalea laga dhiga. Yaqiintii horaa la iska jooga, yaqiintii la iska jooga. Laakiin alitifaaqu iswaafaqsanaanta cala alqowli dhihidda la isku waafaqay bihadi qaacidati la dhaho laa yatanaafaa diidi maa maca wujuudi shayin shay la helidiisa, maca wujuudi shayin shay helidiisa la jirkeeda, shaygoo min alkhilaafi khilaaf ah filmasaa'ili laysku khilaafay, masaa'ilka alfiqiyati fiqiga loo nisbeeyey, masaa'ilka almufaracati laga farcaday calaa haadihi alqaacidati qaacidada. Marka lagu yidhi qaacidada waa laysku waafaqay, diidi maydo furuucda qaacidadan laga farcamay qaar ka mida in laysku khilaafo. Furuucdeed asalkeedaa laysku waafaqsan yahay, laakiin furuucda laga qaatay gobol ka mida waa laysku khilaafi karaa, waa laysku khilaafi karaa. Qaala Ibnulqayim, Ibnulqayim wuxuu yidhi kitaabkiisa faa'iidada badan Iclaamulmuwaqiciinka weeye. Qaala Ibnulqayim wuxuu yidhi lam yatanaasac kuma doodin alfuqahaa fuqahadu fii hada nawci nawca qaacidadan ma ku doodin, wainamaa wax kalimaan tanaasacuu waxay ku doodeen fii bacdi axkaami axkaamtiisa gobol ka mida. Maxay ugu doodeen? Litajaadubilmas'alati mas'alada kala jiidashadeeda, asleyni laba asalay kala jiidanayeen, labada asaloo mutacaaridayn iska soo hor jeeda. Mas'aladan waxaa kala jiidanaya laba asal, asalkaas mas'aladu waa u egta, asalkaanna waa u egta, labada asalna waa iskhilaafsan yihin xagga xukunka, waa iskhilaafsan yihin, taasoo kale isku khilaafa. Markay masale saasuu timaado, ma alyaqiinu laa yasuulu bishakiya la waafajiya mase masale heblaa la waafajiya, taasay isku khilaafa, taasay isku khilaafa. Wuxuu yidhi wa fii haadihi alqaacidati qaacidadan madharun muuqaal ayaa ku sugan, muuqaalkoo min madaahiri raxmati naxariista muuqaaladeeda ka mid ah bilcibaadi addoommada ilaahay u naxariistay. Lianna fiihaa qaacidadan waxaa ku sugan isaalata shaki, shakiga in la suuliyo, alladii shakiga kaiira maa in badan yansha'u ka dhasha canilwasaawisi waswaasyaalka. Laa siyama waxaan ku sii jirin fii baabayi dahaarati wa salaad, salaada iyo dahaarada labadooda baab daba aad ugu imtixaana, weysada iyo asajada iyo waxa weeyaan salaada xidhashadeeda iyo baab waswaasis wasaawis fara badana ku dhacda. Waxaa lagu suuliyaa qaacidadan, marka qaacidadana lagu suuliyaa. Waa min furuuciha mithaalu kaasina marka qaacidadan hadda kitaabkaana dee kitaab loo gaar yeelay maahane, kutubaa loo gaar yeelay qaacidada lagu sharxo, laakiin mithaalu kaasiina marka qaacidadan ku dhisan. Wa min furuucihaa qaacidadan furuucdeeduu ka mid ahaaday ana alasla asalka filmiyaahi biyo u asal, meel alla meeshaad biyo ku aragta asalkooda, wal araadii dhulka waxyaalaha u asalka dhulyaalka, wathiyaabi dharka waxa asalka u ah, wal awaanii weelasha waxa asalka u ah, addahaaratu waa dahaaro. Biyo kastood adduunka ku aragto haddii la isqabto biyahanu ma najaasa mase waa daahir, waxaa la asal waa dahaaro. Dhulka meeshaanu ma daahira, dhulkan haddeera la isku qabto, meeshaana aad nin booraysa aad aragtay meeshaan jidkan bakaaraha, markaasaa mid yidhi war meeshaan saad ugu booraysayda dameeruhu ku kaadiyaan maalin kasta. Waxaa la leeyahay asal dhulka xaa dahaaro soo maaha, maad arkay markuu ku kaasho, khalaas ka soco, maad arkay.
Nijaasa wixii mustacmal waayo ale
Mustacmal yaa ku booraysa, mustacmal waxa la yidhahdaa meel lagu booraysa, yaa ku booraysa mustacmal waxaa la yidhahdaa mustacmal maba la yidhahdo marka sharci maba la yidhahdo sharci mustacmal sharcigu ma yidhaahdo.
dadkaa mara
Mustacmal hadday maqashaan sharci islaamka carrada markaas la yidhaahdo carradaas gacanta ku dhegtaa la yidhahdo, xataa meesha gacmaha la saaray mustacmal lama yidhahdo, carradaas gacanta ku dhegtay meel ku jab taasa la yidhahdo mustacmal, taas mar kale laguma booraysan. Ha haye ha ciida bac loogu soo gura isbitaalku ku jiraa mutuleelka ah saasuu leeyahy, kaasuu halkaan iskaga jafaa, kaasuu meelaysaa. Tanu mustacmal maaha, miduu jafaa mustacmal weligiis 19 bilood meesha yaalla ayadii ku celaa
weligu waa xeeraysataa
xerada maaha. Hadda sidaana fiqigiya ahba, sidaana fiqigiya ahba, fiqiga sidaana u dhigaaba ee waa sheeka habreed, waa mustacmalkan ee fiqi maahan, fiqi shaaficiyana maaha, fiqi kalena maahan, ee fiqigiiyaba sidaanaba fiiriya, fiqigiiya noocaana.
saasaa lagu
Marka mas'alada waxaa la leeyahay xaw daahira, maradan waa huudhey, markaa laga keenay Swedena laga keenay, haye gaal aa xirtay nijaas, waxaa lagu leeyahay marada dunteedu asalxay ahayd daahir soo maaha, maad arkaya markuu nijaasaynayo khalaas ka soco. Isaga maa dahaaro yaqaan, marka hore inay nijaasoodo ii sug horta dahaaro xagga igu kaadiyo, Wuxuu ku leeyahay gaalka miyaa daahiro yaqaan? Gaalka inuu wax dahiray anu maba kuu sheegin. Waxaan ku leeyahay marada dunteedu asal hay ahayd, daahir ma ahayd. Intii gaalku huwanaa inay nijaasowda iisu halkaad ka sugi cirkay jirta inaad sugto. Gaalka ma wax jira? Gaalka najaasadiisu waa caqiidada macnawiga, korkiisu nijaas ma aha. Maya, yaqiinaa la hayaa, mayadaa qalabtoodan wax tara yaqiin. Fiiri hadalka, fiiri, alyaqiinu laa yasiru bishak. Yaqiinaa la hayaa, yaqiin aa lagu hayaa. Waaya wal awaani weelasha adahaaratu wey xataa yutayaqana ilaa la yaqiinsado zawaalu asli asalkiisa inuu suulo. Oo muxuu ku suulaa? Biduruu'i najaasati, najaasa inay ku soo dirido calayhaa ashyaadan. Fa idaa shuka haddii lagu shakiyo fii inaa'in weel ow thawbin maro ow musallan meel lagu tukan rabo, haddii lagu shakiyo asaabathu najaasatu, najaasa miyaa asiibtay am laa, mase ma asiibin, fa huwa shaygaasu daahir, waana daahir. Marba haddii la shakiyey, marba haddii la shakiyey waa daahir. Shaki yaqiin uga bax, waa dhanka kale, dhankaas ay u wadaan maaha. Wa idaa tuyiqina haddii la yaqiinsado, marka waa la yaqiinsaday najaasatu maa'in biyo najaasanimadooda, uma shuka waxaa lagu shakiyey hal zaalad najaasadii ma suushay owlaa mase ma suulin, buniya calaa yaqiini najaasa, najaasada yaqiinnimadeediyaa lagu sugnaana. Meeshaan suuliyay ahayd, booyadaa dhuuqday, washad meeshaan inta la geeyaa lasoo saafigareeyey. Waa in la hubsado inay daahir noqdeen, yaqiin kale waa in la helo. Biyo saasaa jira mogta ee macnaha adduunka saas way ka jirtaa, biyo saas oo majaarida caadiga majaaridaasaa la sifayna. Biyihii mogta adduunka culaysay noqday. Waaya ahaani haddana masaladan fiiri. Athaani waa farac kale. Almuntadiru qofka sugaa lisalaati salaada idaa naama markuu seexdo uma stayqada kadib hurdada ka kaco. Fiiri, saasuu u fadhiyey, markaasuu asagoo fadhiyuu hurday, waa hurday. Wa shaka waa shakiya hal kharaja minhu riixun arya ma ka soo baxday am owlaa mase kama soo bixin, falaa yantaqidu wuu burima calaa qowliljumhuuri lianna tahaarata tahaaradu haabitatu waa sugan tahay biyaqiinin ay ku sugan tahay, falaa tasuulu bishaki ku suulime. Laakiin waa inuusan dhinac u seexan, waa fadhiyey. Ila saxaabadu saas iyagoo u fadhiyay quuriyeen, xad qaara quuriyeen nabigay sugaayeen habeen cishe. Markii nabiga yimid waa la iska tukaday. Maxay ayaa ku yidhi waxbaa ka soo baxay salkuba dhulka ugu mudnaayey. Athaalith mihaal saddexaad, farac saddexaad. Idaa shuka haddii lagu shakiyo, idaa shaka dhe qofku hadduu ku shakiyo, idaa shaka qofkii hadduu ku shakiyo hal sallaa alaaan ma saddex ragcuu tukaday ow arbaca mase afar, wal xaalna uu shakiyo huwa munfaridun keligiis uu tukana, imaam hadduu la socda imaamku raacin, banaa wuxuu ku dhisaa cala alyaqiini hubaasha. Uu leeyahay saddex miyaa tukaday, midda afraad ma tukaday, midda afraadaa laysku haysta, saddex waa ogoli. Wuxuu leeyahay ma saddexday ii mare mase tii afraad waan tukaday? Waxaa la leeyahay tan afraad horta ma hubtaa? Maya, asalku waa ragcada ee hadda la imo. Lianna alasla asalku baqaa'u salaati, salaadda waa inay baaqi ku tahay fii dimmatihi qofkan mas-uuliyaddiisa oo in lagu leeyahay ragcada. Araabic asaa'imu qofkii soomanaa, saa'imkii ashaaku ee shakiyey fii duluuci ilfajr, waa fajarki ma dhash, waa fiiriye amu dhash, anaan iftiinu u egyahay waxaanu mana huba, weli waa mugdiya jira uu leey, cuntuuna cuna. Markaasuu yidhi asaa'imu qofkii soomana ashaaku ee ku shakiyey fii duluuci ilfajri fajarka dhalashadiisa, yajuusu lahu waxaa u bannaan alaklu inuu iska cuno, washarbu inuu iska cabo, waljimaacu xaaskiisa u galmoodo, lianna alasla asalku baqaa'u leyli habeen inuu baaqi yahay wey. Amaad haydaa maalin hubaal maya, waa habeen weli. Waahay qofkaasu qad istasxaba wuxuu la saaxiibay haadalyaqiina yaqiintan, falaa yuziilu suulimaa qofku hu yaqiintaa suuli umaa bimujaradi shaki, shaki oo kaliya ku suuli maa yaqiintaas, oo waa ka shakiyey maalinka inuu dhashay dhihin ku suuli maa. Waa idaa shaka hadduu shakiyo fii quruubi shamsi qoraxda inay dhacday, qoraxda ma dhacday alamaysan dhicin amay weli soo jeedaa, waa shakisan yahay, xaaraanay ka tahay cuntadu. Maxaa yeele asal xaa ahaa maalin, maalina asal ahaa, ilaa aad hubsato inay dhacdo xaaraanay kaa tahay cuntadu. Maxaa yeele alyaqiinu laa yasuulu bishak. Fiiri, waa idaa shaka hadduu ku shakiyo sidoo kale fiiri fii quruubi shamsi qoraxda dhiciddeeda, lam yajus lahu uma bannaana alfitru inuu afuro ictibaaran tixgelin la tixgelina bilasl asalka oo maalinka ah, wa huwa asalku baqaa'u nahaari waa maalin inuu baaqi yahay. Fa fii kilta alxaalatayni labadaas xaalo mid kastoo ka mid a oo markii habeenkii la joogay maalinka lagu shakiyey inuu yimid iyo marka maalin la joogay lagu shakiyo habeen inuu yimid, yubnaa waxaa lagu dhisaa cala alyaqiini.
Duuna aliltifaati, ayadoon la milicsan ila shaki shakiga. Maxaa yeele wakuluu washrabuu xataa yatabayana. Fiiri, tabayuna Ilaahay sheegay, xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr. Alkhaamis, idaa shaka hadduu ku shakiyo hal daafa ma dawaafay sittan lix goor ow sabcan. Xaajigii dawaafayey kacbadii markii toddobaad miyaad wadaa mise waa markii sideedaad uu is yidhi, waa la tiriyaa. Meeshiina meel zaxmad badan, qofkiina waa qof booyaya badana khuduucaya, markaasay iskaga darantay ma markii lixaada mise waa markii toddobaad? Markii lixaad waa laleeyahy. Hale marka toddobaad waa lagugu lahaa, mana hubtid inaad la timid. Yaqiinta ku dhisma banaa waa ku dhisaa calalyaqiin, yaqiintu ku dhisaa. Asaadis, waidaa habata hadduu sugnaado daynun dayn calaa shaksin qof, uma maata uu dhinto, wa shakakna aan ku shakino fii wafaahi inuu bixiyo, fadaynu baaqin, daynkii waa lagu leeyahy. Waa ku shakiyey daynkii ma bixiye mise ma aanan bixin u leeyahy, waa lagugu leeyahay, waa laga bixina daynki, waa lagu leeyahay. Asaabic, low shaka hadduu shakiyo hal dallaqa ma furay zawjatahu xaaskiisii alaatan saddex oo waaxidatan mid, talzamuhu waaxidatun midaa ku laasiyay. Maxaa dalaaqa wuu hubaa ee cadadkiiu ka shakisan yahay, midaa la hubaa calaa qowli jumhuuri, lianna nikaaxa nikaaxu mutayaqanu shay la hubu ahaa, falaa yasuulu ku suuli maa bishaki. Walow shaka hadduu ku shakiyo fii asli dalaaqi, sideedaba dalaaq makaa dhacay, falaslu cadamu, asalku waa inuusan furin, asalku waa inuusan furin, asalku waa inuusan furin. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed